Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaanu jecelnahay maanta in aan diiradda saarno arrimaha milatariga. Ciwaan ma aynan qorin, laakiin waxaan ku khasbannahay mararka qaar inaan kedis aan ku soo galno. Dadka xuquuqda ay ka maqan tahay ee reer Mayland iyo dadka seedbursiimada wadaba labadaba way dhibaysaa. Maanta waxaan aad uga sheekaysanaynaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, si deggan oo jawi macaan ah ee arrimaha milatariga ayaan fiirin doonnaa. Haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed si cadaalada ay ku dhisan tahay iyo haddaysan ku dhisnayn, waxaan rabnaa qalin iyo buug inaad soo qaadataan, isla markaana ma arkaysee darajooyinka idinka maqan inaad fiirisaan halbeegga saamiga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Codkaagaa gaaban nin baa ili ma codkaygaa gaaban? Ukaadaan dheereeye. Hadda sidee la ii maqlaa, walaalayaal? Maqal ma jiraa hadda? Haddii hadda la ii maqli karo, ha la ii sheego. Adinkaan cod idinka sugaaya. Codka ma maqashaan? Wuu gaaban yahay baa la iigu yidhi. Haddii aan la maqlin, waxaa weeye inaan beddelo waayo jawiga. Maqal ma jiraa? Haddii maqal uu jiro, iisoo qora. Okay, saraakiisha federaalka ayaan ciwaan ka dhigaynaa. Ma lagu maqlo? Hadda nin baa wuxuu leeyahy ma lagu maqlo, qaarna waxay leeyihin waa lagu maqlaa. Okay, marka waa lagu maqlaa ayaan qaadan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaanu diiradda saaraynaa saamiga idinka maqan saraakiisha iyo ciidanka, darajooyinka oo dhan ayaannu diiradda saaraynaa. Marka waxaanu jecelnahay, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, in qalin iyo buug aad soo qaadataan. Maxaa naga maqan? Maxaan haysannaa? Dowladnimada Soomaaliya maxay inooga dhigan tahay? Su'aalahaasi marka macnihii adinka ayaa isweydiinaya kana jawaabaya. Ciidanka xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed sideed ahaanba wakhtigan hadda la joogo waxa uu ku dhisan yahay ama uu ka kooban yahay shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Shan qaybood ayuu ciidanka xoogga uu ka kooban yahay. Waxa aan sheegi doonno dad badan way dhibaysaa, dadna waxaa weeye dawo ayay u tahay, xuquuq ka maqan baa la ogaanayaa. Shantaasi qaybood kala yihiin: qaybta 21aad oo hadda fadhida magaalada Dhuusamareeb oo ku jaango'an aad mooddaa shan maamul goboleed sida wax loo wado. Qaybta 21aad waxay fadhidaa magaalada Dhuusamareeb ayay fadhidaa. Qaybta 27aad iyaduna waxay fadhidaa Jawhar iyo Beledweyn ayay fadhidaa. Laba qaybood baad haysataa. Qaybta 12-ka Abriil iyaduna waa qaybta gobolka Banaadir qaabilsan magaalada Muqdisho. Qaybta 12-ka Abriil iyaduna fadhigeedu waxaa weeye xeradii Damaanyo, ama marka aad warshadda caanaha aad u dhowdahay, meeshii tuutaha dowladda Siyaad Barre Afweyne loogu tali jiray askartiisu. Saddex qaybood baad haysataa. Qaybta afaraad waxaa weeye qaybta 43aad ayaa la yidhaahdaa, waxay fadhidaa magaalada Kismaayo, Bobland ayay ma arkaysa macnihii lugta kula jirtaa. Afar qaybood hadday saas u dhammaatay, qaybta shanaad waxay noqonaysaa marka qaybtan lixdamaad ayay noqonaysaa oo magaalada Baydhabo fadhida. Qaybahaasi markaa aragto waxaa ku lamaanan dugsiyo tababar oo milatarigu uu leeyahay, hadday noqon lahayd Turkisom. Waxaa intaas sii weeliya wasaaradda gaashaandhigga oo iyaduna leh macnihii intaas oo hoggaan. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino qabiilaadka hoggaanadaasi taliyayaasha ka ah qaybahan. Macnihii Galmudug 21aad deggan nin aan u dhalanin taliya loogama dhigin. Qaybta 27aad loogama dhigin nimaan u dhalanin ee Hirshabeelle ka howlgasha. Qaybta ee 43aad oo Kismaayo ka howlgasha, Kismaayo waa meeshii laga dhacay Mayland, macnihii nin kale oo taliya ah ma joogo aan macnihii kuwa boobay aan ahayn.
Qaybta 12-ka Abriil oo Damaanyo fadhida ee sarihii dableyda agteeda, meeshii tuutaha dowladda askartii Siyaad Barre loogu tali jiray Afweyne, iyaduna waxaa loo dhiibay dadkii, ma arkayse, saraha dowladda biliilqaystay. Qaybta 60aad oo macnihii Mayland maamul ahaan marka loo fiiriyo Baydhabo fadhigeedu uu yahayna, guutooyinka ay ka kooban tahay waan eegi doonnaa. Haddaba shantaasi qaybood, maadaama ciidanka uu yahay, guutada ee qaybta 21aad imise guutay ka kooban tahay? Qaybta 21aad waxay ka kooban tahay shan guuto, five. Nin kala taliya ka maahan oo Dhuusamareeb deggan. Qaybta 27aad ee iyadu Hirshabeelle deggan kana howlgasha waxay ka kooban tahay saddex guuto, meel ku qoro. Qaybta 12-ka Abriil waxay ka kooban tahay hal guuto iyo hal urur ayay ka kooban tahay oo iyaduna deggan saacaddaasi la taagan yahay Damaanyo, 12-ka Abriil. Qaybta 43aad Kismaayo ka howlgasha, dhulka Mayland laga boobay, iyaduna waxay ka kooban tahay saddex guuto ayay ka kooban tahay. Qaybta 60aad ee fadhigeedu yahay Baydhabo oo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool waxay ka kooban tahay afar guuto. Okay, haddii marka aad fiirisid qaybaha shanta ah ee federaalka Soomaaliyeed, marka aad aad u fiirisid, waxaad mooddaa in maamul goboleedyada dhisan lagu jaangooyey. Haddaad fiiriso qaybta 21aad Dhuusamareeb bay fadhidaa. Haddaad fiiriso waa Galmudug. Qaybta 27aad Hirshabeellay fadhidaa. Qaybta 12-ka Abriil waxay fadhidaa, ma arkaysa, magaalada Muqdisho. Balse fiiro gaara, fiiro gaara, meel aan Shabeellada Hoose kama howlgasho ahayn kama howlgasho. Qaybta 23aad Kismaayay ka howlgashaa, Bobland baad mooddaa. Qaybta 60aadna Baydhabay ka howlgashaa. Saddexdaasi gobol, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool waay. Okay, qaybahaasi inta guutooyin ay ka kooban yihiin markaan aragnay, waxaa meel gooniya aad ku qorataa qaybta 60aad marka laga reebo qaybaha kale oo dhan hal qof oo deegaanka ay ka dhisan yihiin aan u dhalanin taliya kama ahan, macaa guuto, urur, unug ilaa iyo, ma arkayse, macnihii qaybta oo dhan marka laga reebo qaybta 60aad. Qaybta 60aad guutooyinkeeda iyo, ma arkayse, macnihii ururadeeda waxaa taliyaal ka ah dad aan deegaanka u dhalanin oo ka mid ah dadkii deegaankaba ku soo duulay. Haddii taas aa meel ku qoratay, guutooyinka waan ku soo noqon doonnaa. Waxaa kaa maqan, waxaan eegi doonnaa dugsiyada dhisan iyo macnihii ee hoggaanka. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay leedahay intaasoo hoggaan bay leedahay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay hoggaanno fara badan: hoggaanka gaadiidka, hoggaanka hubka iyo rasaasta, hoggaanka caafimaadka, hoggaanno badan bay leedahay. Waxaan eegi doonnaa haddii Mayland ay wax ku leeyihiin talada dalka, iyo weliba ku dar Somaliland dad ka soo jeeda oo 61 baa leedihiin la yidhi, iyo qowmiyadda shanaad. Waan eegi doonnaa, hoggaanada ayaan fiirin doonnaa. Qalin iyo buug soo qaado. Dalka waxa uu leeyahay afar taliyo oo waaweyn buu leeyahay. Taliyaha nabad sugidda waa nin Salballaar ah, Fahad Yaasiin weeye. Taliyaha ciidanka xoogga waa nin Hirshabeelle ka soo jeedo, waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waa Salballaar. Taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Xajaar baa la yidhahdaa, waa nin ka soo jeeda Saldheer. Asluubta ayaa Mahad Cabdiraxmaan ah, janankaasi maqaayadda aad u taqaanaan, oo isaguna dadka la soo xirxiray hay la yidhi keliya jagadaasi liidata loo dhiibay, Mayland buu ka soo jeedaa. Intaasi haddaan fahmnay, waxaan u gudbi doonnaa, waxaan tirsanaynaa 16 hoggaan ayaan tirsanaynaa oo wasaaradda gaashaandhigga hoos imaanaysa. Ilaan wasaaradda gaashaandhigga macnihii hoggaanada fara badan ay leedahay waa in loo sinaadaa iyada nafsaddeeda sida caamka ah federaalka lagu soo heshiiyey. Waxaan eegi doonnaa qabiilaadka ay ka soo jeedaan. Hoggaanka maamulka lacagta wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed waa nin ka soo jeeda Salballaar weeye, beesha Odowaa Yuusuf Raage ama Islow ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labo, hoggaanka hanti dhowrka waa nin ka soo jeeda Salballaar kuna beel ah wasiir Islow. Saddex, hoggaanka howlgelinta iyo kusimahaba waxaa weeye waa nin Salballaar ka soo oo macnihii wasiir Islowgii dhacay ku jufo ah. Lambar 4, hoggaanka gaadiidka waxaa weeye waa Salballaar, taliya waxaa ka ah Salballaar, waana nin u dhashay beesha ra'iisul wasaarihii dhacay ee Xasan Cali Khayre. Lambar 5, hoggaanka war isgaarsiinta waa nin isaguna u dhashay Salballaar, beesha ra'iisul wasaarihii dhacay ee Xasan Cali Khayre. Waa yahay. Lambar 6, hoggaanka wardoonka ee wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed waa Salballaar, waa nin ka soo jeeda beesha ra'iisul wasaarihii dhacay ee Xasan Cali Khayre. Lambar 7, hoggaanka caafimaadka waa nin ka soo jeeda Salballaar, gaar ahaan afarta oday iyo adeerkooda reer Galmudug. Waan garannay. Lambar 8, hoggaanka hubka iyo rasaasta waa nin ka soo jeeda Salballaar, wuxuu ku jufan yahay Fahad Yaasiin, taliyaha sirdoonka federaalka Soomaaliyeed. Okay, lambar 9, hoggaanka saadka waxaa taliya ka ah nin Salballaar ah oo ka soo jeeda Beledweyn, gaar ahaan Ugaas Khaliif iyo wasiirkii dhacay ee waxbarashada Goodax Barre. Lambar 10, hoggaanka sancada waxaa taliya ka ah nin ka soo jeeda beesha madaxweyne, waa Saldheer, waa beesha madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 11, hoggaanka wargelinta waa macnihii nin ka soo jeeda Saldheer, waxaa taliya ka ah taliye beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku beel ah. 12, hoggaanka dhismaha waxaa oo ku jufo ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 13, hoggaanka dhismaha waan sheegnay. Hoggaanka ciidanka waxaa taliya ka ah nin Saldheer ah oo ka soo jeeda Goldogob iyo Gaalkacyo. 14, hoggaanka sahanka waxaa taliya ka ah nin Saldheer ah oo ka soo jeeda taliyaha beesha taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ama reer Laascaanood ah. 15, hoggaanka tababarka waxaa weeye nin ka soo jeeda Cabdi Xaashi ku beel ah. Hoggaanka 16, hoggaanka xiriirka dibadda ayaa Mayland ka ah. Aan isweydiinno marka wadarta guud hoggaanadan oo dhowr iyo tobanka ah, 16-ka ah, sagaal ka mid ah waxaa weeye waa Salballaar weeye, shan ka mid ah waxaa weeye waa Saldheer weeye, hal waa Mayland, halna waa reer Somaliland. Jareerweyne iyo reer Xamar iyo qowmiyadahan kale oo nabadda jecel oo yidhi wax ma dilayno, Ilaahaa joogee, walaala aan ku noolaanno, horta webigooda macnihii awowgooda webiga sooma tallaabin. Intaasi haddaan fahmnay, maayow halbeeggii iyadoo dulmiba ay tahay 4.5 ama 5 oo dulmi ah, Soomaaliya in ay maay iyo maxaa wax u qaybsato ay tahay siday waa ahaan jirtay, meeshaasi macnihii hal sarkaal baad ku leedahay hoggaanka, macnihii hoggaanada wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, 16-ka hoggaan. Reer Somalilandna hal bay ku leeyihiin, way ku dhagran yihiin. Beesha shanaadna maba lagu soo darinba. Waa yahaye, ma Rashiid iyo Rasaaq baa nool, inta kale ma rootibaa? Maxaa loo lahaa dalka waa la wada leeyahay? Maxaa loo lahaa? Aaway sinaantii? Aaway macnihii dastuurkii iyo macnihii wixii lagu soo heshiiyey nidaamkii dowladnimada Soomaaliya? Aaway daaquudkaasi? Ummadda Mayland waxaan u sheegaynaa iyo reer Somaliland iyo weliba beesha qowmiyadda shanaad in daaquudkaasi Villa Soomaaliya qashin in ay burburiyaan ama ay ka baxaan. Sida ay ku burburin karaanna way fududdahay. Waxaa weeye kalaabkaasi in ay macnihii berri ka noqdaan, ay ka tagaana ku filan. Adduunyadana ma arkayse waxay odhanaysaa dowladdii way burburtay. Sidaasi weeye. Waxaan u noqonaynaa walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa kaftan maahan.
Waxaan aadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Haddii aad baratay qaybihii annagoo macnihii aan sheegnay hoggaanadii wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, haddaan turxaan bixinnay oo macnihii Mayland hal ka yihiin, Somalilandna dadka ka soo jeeda ee lagu muxaabsado iyaguna hal ay ku yihiin ka yihiin, qowmiyadda macnihii shanaad laba laga inkirayba, macnihii laga dhaariyey. Waxaan eegi doonnaa haddana kuliyadaha ayaan fiirin doonnaa, ilaan kuliyado fara badan baa furan oo macnihii ciidamada lagu tababaro. Kuliyadaha yaa taliyaal ka ah waan eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan eegi doonnaa adinkoo raalliya ee lixda kuliyadood ayaan fiirinaynaa oo dalka federaalka Soomaaliyeed maanta uu leeyahay. Haa, meesha tababarada ciidanka loogu sameeyo ayaan eegi doonnaa haddii Mayland bal taliyaal ay ka yihiin. Dhan walbaan kaa tusaaya, macnihii hal dhinac keliya ma fiirinayno, guutooyinkaas keliya ma fiirinaynee, hoggaanadaan fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa dugsiyadaan fiirin doonnaa, ururadaan fiirin doonnaa, ururada madax bannaanaan fiirin doonnaa. Mayland sarkaal iyo siyaasi iyo inta dulman ee Soomaalida ah ay wax ka maqan yihiin, walaalayaal, qalin iyo buug qaata. War waxa macnihii ka taagan, ma arkayse, musuq maasuqa iyo awood qaybsigii lagu xadgudbay, bal aanu eegno. Waxaan eegi doonaa lambar 1 dugsiyada. Taliyaha kuliyadda Turkisom waa macnihii kuliyadda ugu wanaagsan waa oo ciidamada lagu soo tababaro. Waxaa taliya ka ah nin ka soo jeeda Saldheer, waa beesha madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faadumo Sheekh Mursal waa ku soo qaban doonaa. Lambar 2, taliyaha kuliyadda Jaalasiyaad. Kuliyadda Jaalasiyaad waxay ku taallaa, horta Turkisom waxay ku taallaa aaggan Jasiira iyo Xere Nacnac ayay ku taallaa juquraafi ahaan magaalada Muqdisho, weliba macnihii Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Ee kuliyaddan Jaalasiyaadna loogu magac daray waxay ku taallaa marka aad macnihii aad Ex Control aad ka tagtid oo aad u sii socotid dhankaa iyo Gulwadayaasha, jidka warshadaha aad martid, gacantaada midig bay kaa qabanaysaa. Waxay u dhowdahay dableyda, meelihii ma arkaysa burburkan reer Galmudugga markay soo qaxeen oo dabaqyadu misaga kutumasho ay bilaabeen, ay ku buraanburaayeen, ay dhihi jireen ha markay aroosyada ay dhiganayaan, yaa shiir kale ofishaale iyo dabley macnihii cadaada ku ilow. Marka sidaasi daraaddeed iskay kay kay kareem ismarina ay ku dari jireen. Marka taliyaha kuliyadda Jaalasiyaad waxaa ma arkaysa taliya ka ah dugsigaasi nin isagu ka soo jeeda Salballaar ayaa taliya ka ah. Waxaan eegi doonnaa dugsiga saddexaad, taliyaha kuliyadda Genaraal Gordon oo macnihii ciidamada federaalka Soomaaliyeed lagu tababaro, waxaa taliya ka ah nin ka soo jeeda Somaliland, ama si kale haddaan u dhigo reer Genaraal Dhegabadan, sidaa doontid u dhig adiga, macnihii jumhuurta Somaliland ayaa taliya ka ah. Ee lambar 4, taliyaha dugsiga tababarka Genaraal Dhegabadan. Dhegabadan macnihii hadda ka hor ayaa qarax lagu dilay, janan u dhashay isaguna asal ahaan waxaa weeye macnihii ilaayo Xeraale, Budbud iyo Baraago iyo ma arkaysa Qaydaro iyo dhulkaas weeye. Adigu waxay wax la qaataan reer Somaliland bay isku dhinac yihiin. Taliyaha dugsiga Genaraal Dhegabadan waxaa taliya ka ah nin la yidhaahdo, nin u dhashay Salballaar ayaa taliya ka ah. Dugsiga shanaad federaalka Soomaaliyeed uu leeyahay, taliyaha dugsiga tababarka Hiil Weyne oo ku yaalla isaguna dhankaa iyo ma arkaysa macnihii Jawhar marka la aadayo, macnihii qaybta 27aadna ayba fadhido, waxaa taliya ka ah nin Salballaar ka soo jeeda. Waa yahay. Dugsiga lixaad, taliyaha dugsiga tababarka Belidoogle ama ay Furugow, garoonka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waxaa taliya ka ah nin ka soo jeeda Salballaar. Haddaba lixdaasi dugsi ee macnihii ciidamada lagu tababaraayo qaranka federaalka Soomaaliyeed maanta jiraahu, lixdaasi dugsi waxaa weeye saddex ka mid ah waxaa taliyaal ka ah Salballaar. Waan garannay. Haddii saddex ay Salballaar ka yihiin, ma saddex baa mise way ka badan yihiin? Kow, labo, saddex, war waa afar. Afar waxaa weeye Salballaar baa taliya ka ah, halna Saldheer baa taliya ka ah, halna reer Somaliland ayaa taliya looga dhigay. Waayahay, su-aal aan isweydiinno, macnihii aaway xataa macnihii xuquuqdii ee macnihii Mayland iyo qowmiyadda Jareerweyne iyo sinaanshihii? Sidee baa Salballaar afar ay ku qaadatay?
Ma waanay dadka la sinnayn? Maxay dadka dheer yihiin? Xaggee loo maray? Dastuurkee loo maray? Aayadee loo maray? Macnihii yaa lagala tashaday? Macnihii maxaa caddaaladdii ma arkaysa sidaan ka dhigay? Su'aalo furan oo siyaasiyiinta macaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha hadda kusimihiisii iyo kan imaan doona iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeennadiisii iyo 275-ta aqalka hoose iyo aqalka sare 54-ta iyo saraakiil iyo dabley su'aalo la weydiinayo waayo, iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda gooniisutaagga Somaliland oo lagu maxaabsanayo. Macnihii shacab war ra'iis su'aalo la weydiinayo weeye. Maxaa macnihii dugsiyadii lixda dugsi ee Soomaaliya loogu sinaan waayey? Waxaan u gudbi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan u gudbaynaa shaxda isbarbardhigga dallacaadaha sareeyaasha ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed. Shaxda isbarbardhigga ayaan fiirin doonnaa. Salballaar dallacaadaheedu 70 sarkaal ayaa loo dalacsiiyey. 70 sarkaal ayaa qarankan maanta la jooga federaalka Salballaar loo dalacsiiyey. Nimanka la yidhaahdo Saldheer waxaa loo dalacsiiyey 34 baa loo dalacsiiyey. Entschuldigung. Hallo? Machen Sie Musik 2 Minuten. Nachher, ich rufe euch, machen Sie Musik und bezahle ich 2 Euro.
We cannot because you speak so loud. We are waiting you finish.
Yeah. After that, you would make 2 minutes music for me.
Yeah,
I'm in live program now. I'll pay 3 or 4 euro. Then you will make your best music in show. Is that okay?
But do you want me to play now?
No, in 10 minutes or 15.
And will you stop talking so during my singing or?
Yes, I will stop.
Okay.
You will come here.
I don't come.
Okay.
I'm here. I have to check my stuff.
Okay, I'll call you when it's finished.
Okay.
You will stand here and then you will make music 2, 3 minutes.
But So I have to wait 10 minutes because we know, you know, we are all waiting now.
Finish. 10 minutes only, and then finish. Okay? Only 10 minutes. Okay. Isku soo wada duub. Macnihii shaxda, ma arkayse isbarbardhigga, Salballaar waxay leedahay 70 dallacaadaha, Saldheer waxay leedahay 34, Mayland 13, Somaliland 6, beelaha shanaadna waxaa la siiyey 2 dallacaadaha. Waa yahay, waxaan u gudbi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Haddii aan aragnay guutooyinkii ee qaybihii, haddaan aragnay, haddana aan aragnay dugsiyadii, waxaan u gudbi doonnaa guutooyinka madax bannaan. Guutooyinka madax bannaan macnihii taliyaashoodaan fiirin doonnaa. Bal aanu fiirinno taliyaha guutada macnihii 16aad. Waxaa taliya ka ah nin Salballaar ah oo Ra'iisul Wasaare Khayre, ra'iisul wasaarihii dhacay, ku beel ah. Waa guutooyinka madax bannaan. Taliya ku-xigeenkiisa isla guutadaasi ee madaxa bannaan waxaa taliya ka ah, abbaanduulihiisa waxaa weeye nin Dhuusamareeb ka soo jeeda oo Salballaar ah. Okay, guutada saddexaad, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar waxaa taliya ka ah nin Salballaar ah oo weliba Axmed Madoobe ku beel ah. Guutada afaraad, taliya ku-xigeenkiisii isla guutadaasi waa nin ka soo jeeda Cadaado iyo Dhuusamareeb, waa Galmudug, Salballaar weeye. Shan, taliyaha guutada Gorgor oo aad garanaysaan waxaa taliya ka ah macnihii nin isaguna Dhuusamareeb iyo Cadaada ka soo jeeda oo Salballaar ah. Taliyaha guutada lixdamaad, ilaalada madaxtooyada, waa nin Somaliland ka soo jeeda. Lixdamaad iyo lixdanaad ayaan kala baranaynaa. Haddii aad tidhaahdid guutada lixdamaad ma haddaad tidhaahdid, waxay noqonaysaa midda fadhida magaalada Baydhabo qaybaheeda. Haddii aad tidhaahdid waa qayb guutada lixdanaad haddaad tidhaahdid, waa guutada ilaalisa madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa guutada lixdanaad ayaa la dhahaa. Qayb iyo guutay kala yihiin. Qaybta lixdamaad waa midda Baydhabo fadhida, guutada lixdanaadna waa madaxtooyada midda ilaalisa waay federaalka Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonnaa haddana haddii aan barannay guutooyinka madaxa bannaan, haddaan barannay Mayland hadda midna kuma jiro guutooyinka madaxa bannaan.
Haddana ururada madax bannaan ayaan fiirin doonaa. Ururada madax bannaan yaa taliyaalka ah? Ururada madax bannaan ee deegaanka Xamar ayaan fiirinaynaa. 1 ilaa iyo 8 urur waay. Taliyaha ururka 38aad taliska guud waxaa taliya ka ah nin Galmudug ka soo jeeda oo Salballaar ah. 2, taliya ku-xigeenkiisii ururka 38aad waa nin Saldheer ah. Soo uma jeedid say u qaybsadeen? Lambar 3, lambar 2, taliyaha ururka 89aad waa nin ka soo jeeda Salballaar. Waxaan eegi doonnaa ururka saddexaad. Taliyaha ururka 59aad ee gaadiidka waxaa taliya ka ah nin Salballaar ah oo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku beel ah. Taliyaha ururka 32aad sancada waxaa, ma arkaysee, taliya ka ah nin ka soo jeeda Saldheer, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisi. Taliyaha guutada Danab urur ahaan iyo guuta ahaanba, taliyaha guutadana ra'iisul wasaarihii dhacay ee Kayre ayaa taliya ka ah, nin ku beel ah oo Bambatuur ahaan jiray. Ururka Danabna isla macnihii guutadaasi ka tirsan waxaa taliya looga dhigay nin Salballaar ah ee Saldheer ah oo Garowe ka soo jeeda. Awalna waxaa lagu beddelay Jiniqaar oo qaranka dembi badan ka galay. Okay, taliyaha ururka afraad ee Danab waan sheegay, waa Saldheer weeye. Taliyaha ururka waa nin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, ku beel ah oo Saldheer ah. Taliyaha ururka 37aad dableyda ilaa iyo xoogga gaashaan dhigga waxaa weeye waa nin Salballaar ah oo ku beel ah macnihii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Intaasi waan barannay qaybi. Hadda waxaan barannay qaybaha, waan barannay taliyaashooda, guutooyinka madax bannaanaan barannay, dugsiyada ayaan barannay Soomaaliya ciidamada lagu tababaro. Waxaan barannay guutooyinka madaxa bannaan in aan ku jirin nin, ma arkaysa, Maylana, dugsiyada tababarka inaan ku jirin nin Maylana, ururada madax bannaan nin Maylana inuusan ku jirin ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonnaa haddana ciidamada ayaan fiirin doonnaa guutada. Waxaan aniga aan macnihii bartilmaameedsanayaa qaybtan lixdamaad, guutooyinkeeda ayaan fiirin doonaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Qaybta lixdamaad afar guutay ka kooban tahay: guuto deggan meesha la yidhaahdo Bakool, guuto deggan Baydhabo iyo laba guuto oo deggan Shabeellada Hoose. Labada guuto ee Shabeellada Hoose deggan waxaa la kala yidhahdaa guutada lixaad iyo guutada toddobaad. Guutada lixaad waxaa taliya ka ah Laba Afle ayaa taliya ka ah. Waad garanaysaan, waa middaan fadhida min Baraawe oo lagu sheegay caasimadda Mayland ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Laanta Buuro salka dhigatay. Waa hal nin oo Mayland ka soo jeeda taliya kama ahan, macaa taliyo urur, macaa, ma arkayse, ku-xigeen iyo abbaanduul. Guutadan toddobaad Afgooye laga bilaabo ilaa iyo, ma arkayse, fadhida macnihii Wallaweyn, iyaduna hal nin oo maaya taliya kama ahan. Shaxda ayaan fiirin doonaa. Marka guutada toddobaadaan ku hormaraynaa. Guutada toddobaad waxaa taliya ka ahaan jiray Xasan Jaamici, waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay guutadaasi nin la yidhaahdo Gaashanla Dhexe Cumar Xaaji Cabdiraxmaan oo hadda jooga oo nool oo Hirshabeelle ka soo jeeda, Islow iyo taliya Odowaa ku beel ah. Guutadaasi waxay leedahay abbaanduule iyo saddex urur ayay ka kooban tahay. Abbaanduulaheeda waxa uu ahaan jiray nin la dhihi jiray Korneyl Cabdulaahi Dawle oo darajadiisu ay tahay gaashanla dhexe. Xilka waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay nin Amiin Jeesow ku beel ah oo dagaalkii Wallaweyn ka qayb qaatay oo la yidhaahdo Salaad Fiiqow, oo reestaa tahay inta la yidhi, xilkiisana hadda ilaa hadda uu ku dheggan yahay, cid ka qaaday aan jirin. Saddex urur bay leedahay. Urur waxa uu deggan yahay urur 54aad, Wasma Xun ayuu deggan yahay. Ururka 35aad Shiray ilaa iyo Garas Bandiire Texsiila ayuu uunka ku dhibaateeyaa. Ururka 64aadna waxa uu deggan yahay Afgooye, boqortooyadii reer Mayland. Ururkan Afgooye fadhiya waxaa taliya ka ahaan jiray Liibaan Madaxweyne, waa laga beddelay, oo Salballaar u dhashay oo Iimaan Elman macnihii qabi jiray oo laga furay oo lug iyo Caydiid ku jufaa ninkaas. Waxaa loo dhiibay nin laga beddelay. Waxaa la keenay Halac Urur 54aad hadda waxaa jooga Cabdalla Cali Mire oo darajadiisu ay tahay gaashanla dhexe oo ka soo jeeda Dhuusamareeb, isla markaana Indha Cadde macnihii ku beel ah, dadkii biyaha webiga Shabeellada Hoose ka iibin jirayna ku beel ah. Hadduu Afgooye fadhiyaa. Ku-xigeennadiisii dhammaan waa reerihiisii. Ururka 35aad Foorfoor ayaa taliya ka ah oo Jenaraal Gacma Duulo uu dhalay, waa nin Hirshabeel. Cafwan haddii aan isweynay xoogoo qadka, ilaan dal kalean jooga hadda. Ee ururka soddon iyo waxaan dhihi lahaa ururka 35aad Foorfoor baa taliya ka ah oo macnihii ka soo jeeda Hirshabeelle, Jenaraal Gacma Duule ayaa meesha ku ilaalsada. Ururka 54aad hadda ninkii daraad askartii Mayland xasuuqay oo la yidhaahdo Halac oo laba xidigle ah ayaa ma arkaysa wasma xun taliskiisu hadda fadhiya oo ka soo jeeda Ceelbuur ama reer Albarakaadle. Haddii aad fahamtay guutadaasi taliyaasheeda iyo taliya ku-xigeennada ururada inay kali wada yihiin dad aan deegaanka u dhalan, waxaan eegi doonnaa haddana, waxaannu fiirin doonnaa guutada toddobaad ayaan fiirin, lixaad ayaan fiirin doonnaa, ilaan guutada toddobaad waannu barannay. Waxaannu eegi doonnaa guutada toddobaad Laba Afle ama General Laba Afle oo dadkii Indha Cadde daba ordi jiray oo macnihii dhiigga ummadda Mayland qaba ayaa taliya looga dhigay, ayaa taliya looga dhigay. Ku-xigeenkiisii iyo taliyaasha guutadaasi ay ka kooban tahay oo dhan dhammaan afarta oday ee adeerkood waa. Abbaanduulka fiiriya, abbaanduulaha, taliyaasha ururada ay guutadaas ka kooban tahay dhammaantood waxaa weeye reer Galmudug waa, waana Shabeellada Hoose goobta. Waxaa kuu soo haray ninbaa beenaale, beenaale, beenaale ayuu qoraa. Inaan sheeg sheeguu rabaa, wax kale uma dan lahaa, laakiin waan sheegayaa, haddaan sheegayaa, magacyadaanba sheegayaa. Okay, guutada toddobaad waan sheegay magacyadooda soomaan. Guutada lixaadaan sheegaya. Guutada lixaad Laba Afle oo ka soo jeeda Dhuusamareeb iyo Gurceel oo Salbalaara ayaa taliya ka ah. Abbaanduulaha guutadaasi toddobaad waxaa weeye nin isla beeshiisii ka soo jeeda waa. Okay, taliyaha ururka 18aad ee guutadaasi laanta Buur fadhiya waxaa la yidhaahdaa Liibaan Yuusuf Garre, Liibaan Dhammaaq, oo darajadiisu ay tahay gaashan la dhexe oo isaguna Dhuusamareeb iyo Gurceel ka soo jeeda. Okay, waxaan eegi doonnaa taliyaha ururka Shalambood fadhiya, waa nin ka soo jeeda isaguna afarta oday iyo adeerkood oo reer Galmuduga, waxaana la yidhaahdaa Gaashaanle Cabdi Salaad ayaa la yidhahdaa. Okay, taliyaha ururka 25aad ee caasimadda Baraawo fadhiya ee guutadan lixaad ka tirsan waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Cabdiraxmaan Cilmi ayaa taliya ka ah. Xataa macnihii Salballaarta kale maaha, waa afarta oday, waa reer Dhuusamareeb, waa reer Gurceel, reer Cadaado, reer Bandiiradleh, cid kale kuma jiro. Fiiriya, way sii socotaa. Taliyaha guutada 12-ka Abriil fadhida Xasan Jaamici waa. Ururada macnihii Ceelsiniin ka howlgasha nin Sheekh Shariif ku beela ayaa taliya ka ah. Guutada 14-ka Oktoobar nin Saldheera oo Warsame la yidhaahdo ayaa macnihii taliya ka ah. Ururadeeda oo dhan ku-xigeenka waa nin Cadaada ka soo jeeda. Ururadeeda oo dhan 14-ka Oktoobar hal nin marka laga reebo, inta kale macnihii dad aan deegaanka u dhalanin wey. Maxaan kuu reeba marka? Maxaad naga sugaysa marka intaas ka badan? Annagu intaas ka badan inaan kuu sheegna maxaa naga sugaysa? Waxaan kuu tirinay guutooyinka madax bannaan. Inta guuto madax bannaan ee Soomaaliya maanta ay leedahay hal nin oo maaya taliya ka maaha. Inta dugsi ee lagu tababaro ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed hal nin oo maaya taliya ka maaha. Qoro waxaan kuu sheegayo, inta urur ee madax bannaan hal nin oo maaya taliya ka maaha. Intaas haddaad baratay, shanta qaybood ee dalka uu ka kooban yahay waa qaybta 21aad oo Dhuusamareeb fadhida, waa qaybta 27aad oo iyadu fadhida Hirshabeelle, waa qaybta 43aad oo fadhida Kismaayo Gobland, Waa qaybta 12-ka Abriil oo Muqdisho fadhida, 12-ka Abriil. Afartaasi qaybood waxay ku salaysan yihiin deegaanada ay ka dhisan yihiin. Markaad fiiriso, taliye unug walaa taliye guuto walaa taliye qayb walaa taliye waax iyo koox, hal nin oo Maay ah taliye kama ahan. Qaybaha fadhiya Hirshabeelle, Galmudug, Puntland horta iskaba dhaaf, iyo weliba xataa Kismaayo aad aragteen daraad taliyihii Danab Ciraaqi inta laga qaaday in loo dhiibay Axmed Madoobe, intuu ka qaaday awood uusan lahayn, nin islaanta uu qabo ay dhashay oo la yidhaahdo Carab Dheeg inuu u dhiibtay, sharci darada socota oo yidhi meesha annagaa taabsanay dowlad ka ah. Okay, Danab waan sheegay. Marka aad ka timaadda qaybahaasi, haddana maamul kasta Danab ayuu leeyahay: Danabta Kismaayo, Danabta Galmudug, Danabta Hirshabeelle. Dhammaan danabyadoo dhan macnihii deegaanada ay ka dhisan yihiin dadka u dhashay baa taliyaal looga dhigay. Waana sababta keenaysa hadda Kismaayo oo kale ciidamada Daraawiishta ka dhisan dadka deegaanka macnihii oo boobay ayaa ciidamo looga dhigay, taliyaalna looga dhigay. Ciidamadii federaalka meesha joogayna, hadday Danab ahaan lahaayeen iyo military, waxaa taliyaal looga dhigay isla macnihii dadka macnihii meesha boobay. Marka way istaageerayaan. Haddii taliyihii Daraawiishta uu yahay ina adeerka macnihii taliyaha guutada ee militariga ama qaybta, see loogu dhowaan karaa dadkaas? See loogu gelayaa mayga? Laakiin musiibada haysata Galmudug oo kale waa sidaa: Daraawiishta ka dhisan iyo macnihii militariga iyo Danabta joogta, dhammaan isla dadka deegaankaas ka soo jeeda ayaa taliyaal ka wada ah. Isma diidaayaan, marka isma jajabinayaan. Laakiin musiibadan ku habsatay Mayland haddaad u fiirsato iyo weliba reer Somaliland, war reer Somaliland waana lagu muxaabsadaa. War waxaan kuu sheegay, 16-ka hoggaan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay ka kooban tahay, hal nin ayaa May ka ah iyo hal nin ah Somaliland ka soo jeeda. Inta kale waxaa weeye saldheer iyo salballaaraa qaadata. Dalkana waa la wada leeyahay baa lagu sheegaya. Marka Mayga qaybihii kale ee gobollada ee dalka dadkoodaa taliyaalka ah, hadday noqon lahayn guutooyinka madaxa bannaan, hadday noqon lahaayeen Danab, hadday noqon lahaayeen milatariga, hadday noqon lahaayeen Daraawiishta, hadday noqon lahaayeen macnihii dugsiyadii federaalka Soomaaliyeed ee madax qaybta kooban kaamil ah oo gobolka Shabeellaha Hoose fadhida, hal nin oo Maay ah xataa taliyo kama ahan. Waa guutada toddobaad oo fadhida min Afgooye ilaa iyo Walaweyn. Qiyaas haddii loo dhiibi lahaa guutada toddobaad, taliyo looga dhigi lahaa nin Mayland, ku-xigeenadiisii iyo taliyo urureeda sida gobollada kale, Daraawiishta Mayland Afgooyay mar hore ka howlgeli lahay. Daraawiishta hadda Afgooye joogta, waayo macnihii ninkan deegaanka ku soo duulay haddii taliya looga dhigay guutadii toddobaad, Daraawiishtii isagaa ku fadhiisanayaba, tallaabo ma qaadi karto. Caasimadda maxaa loo soo degi lahaa laleeyahay? Laba aflaa jooga, 42 tignikuu ku haystaa deegaankaan u dhalan, marka dhibaataynayo ilaa ilaanta buur dhibaataynayo. Taliyaasha kulli ku-xigeennada reerihiisa waa ciidankii laga dhisay. Marka Daraawiish Qoryooley iyo Marka iyo maarkaysa Kutuwaare iyo Sablaale ilaa iyo Baraawe, sidee buu u shaqayn karaa haddii guutooyinkii isla deegaankii Mayland dad aan u dhalan ay taliyaal ka yihiin? Marka musiibadda ummadda Mayland haysata waa taas. Kaaga sii daran, afartaasi guuto ayaad aragtay. Guutooyinkan kale sida Gorgor oo ka howlgala Shabeellada Hoose, sida Danab oo ka howlgasha Shabeellada Hoose, sida macnihii 14-ka Oktoobar oo ka howlgasha Shabeellada Hoose, iyo weliba macnihii qayb dhan oo la yidhahdo qaybta 12-ka Abriil, qoryaankii lambar 50 dadka ku gubay iyagoo nool nool, Xasan Jaamici xashiishka ku beeri jiray Jannaale ee aaggaasi, dembi qaran ka galay dib loogu dhiibay. Waxaad garanaysaa qaybtaas oo dhan oo hadda Muqdisho deggan oo shiir kale ofigan agteeda Damaayo, meeshii rasaasta iyo kaydka hubka lagu xarayn jiray dowladdii Siyaad Barre, burburkaana ay gubatay, islamarkaana Maxamed Siyaad Barre askartiisa tuutaa loogu tali jiray Afweyne. Waxaad garanaysaan meel kale kama howlgasho. Galmudug ma aado, Hirshabeelle looma qaado, Muqdisho kama howlgasho. Keliya waxay ka howlgashaa halka loo yaqaano Shabeellada Hoose. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa Macnihii dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhul ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabreed. Waxaa loo baahan yahay ummadda inay fakartaa loo baahan yahay. Gabadha doonaysay isoo qaba ilahayd, hadday rabto inay hadasho waan soo dhowaynayaa, inkastoo samaacadda aanan wadan oo macnihii taleefonka codkiisa uu gaabnaan karo. Walaal baa ina soo wacay, dibaan u wacaynaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa dhibaatooyinkaas inay ku haystaan. Waxaan kaletoon biirinaynaa oo aan sheegaynaa habeenkii Ra'iisul Wasaare Khayre la riday, habeenkii la ridaayey, habeenkii xigtay ee ra'iisul wasaaraha uu soo degaayey, in ninkan bambatuurka ahaa oo ka soo jeeda ee ra'iisul wasaaraha uu geystay Bilidoogle oo Ismaaciil la yidhaahdo, darajadiisu ay tahay gaashaan leh, Ismaaciil Cabdimaalig la yidhaahdo, in habeenkaasi dhaqdhaqaaq uu sameeyey, afar gaari oo tegna ka ah in uu soo habaystay, lagu wargeliyey Odowaa Yuusuf Raage oo la yidhi lama yaqaano Ismaaciil meesha uu u socdo, isagoo hubaysan socdaa la sheegaayo. Isla markaasi xeradan hadda Turkisom habeenkii go'doon la geliyey oo la yidhi haddii Danab ay soo dhaqaaqdo habeenkaasi, wixii Danab oo soo dhaqaaqa dukum daakum ha laga dhigo. Odowaa uu ku amray ma soo dhaqaaqi karo. Isla markii macnihii uu galay oo la hareereeyeyna, si uusan ra'iisul wasaaraha uusan ugu soo gurman, in macnihii Ismaaciil Odowaa uu u tegey, uu yidhi: "Saaxiib, afar gaari oo tignika maxaad ku falaysaa? Anigoo taliyaha ciidamada xooggaba hal gaari ama laba gaariyaan ku socdaaye." Laga dhigay dabka, hal gaari loo oggolaaday keliya inuu ku socdo. Saacaddaasna Ra'iisul Wasaare Khayre markuu joogay uusan taleefon ka qaban jirin saraakiisha iyo xitaa, ma arkaysa, macnihii guddoomiyaha baarlamanka. Hadda laakiin miskiin uu noqday, uu miskiinoobay. Maxaa yeelay Odowaa iyo Khayre dab iyo baansiin bay isku ahaayeen, ismana arki karin. Waana tan hadda kahor aan idiin sheegnay, Odowaa iyo, ma arkayse, Khayre markay isdagaaleen, macnihii hadda kahor waxaa isdagaalay taliyaha ciidamada lugta Dirir iyo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Odowaa oo taliyaha ciidamada. Markay sidaa isu dagaaleen, la yidhi Khayre uu u soo hiiliyey Dirir oo Garowe ka soo jeeda iyo Gaalkacyo oo saldheer ah. Kadibna xaajadiisu ay gaadhay Odowaa Farmaajo, madaxweynaha. Farmaajona uu ku yidhi: "Walaal, adiga iyo Khayre soo heshiiya, ama haddaydan soo heshiinin midkood ayaa xilka ka degaaya." Uu Odowaa u tegey Khayre, Khayre Odowaa uu bahdilay, Khayre uu u diray Samiira, Samiirana ay sii bahdishay. Samiira waa gabadha Midowga Yurub u qaabilsan macnihii wixii military quseeya Soomaaliya. Xoogoo qoraxa ay soo gashay, raalli ahaada. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, war yaana ku dheeraanin, waa ka sii baxaya. Haddii qof uu hadlaayana waan siinayaa. Macnihii ciidamadii xoogga federaalka Soomaaliyeed musiibadaasi ayaa ku dhacday. Ummadda Mayland xaqiina ayaa maqan. Haddii xaqiina aad raadsanaysaan, tafadal, soo dhowaada. Haddii xaqiina aydan raadsan karin, hadda every day macnii cabaad dawo ma keeno. Inaad maalin kasta cabaadid, aniga saasaa la yeelay, aniga xaqaa iga maqan, inaad maalin walba aad la taagnaatid, macnihii wax macnoo ay samaynaysa male. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Action speaks louder than words." Macnihii ficilka ayaa ka falgal badan wax eraya afka laga sheeg sheegay. War waxaan idiin sheegnay, dadka Facebookyada soo gala qaarkood, ma arkayse, beenlowayaal waayo, qaarkood, ma arkayse, brobagando waayo, lacag bay qaataan. Xataa Facebookyada waxaad ka aragteen kuwo, ma arkayse, la fashilinaayo, waa ku kala kicinaynaa. Nin xaaraana ayay xalaal ka dhigayaan, nin xalaala ayay xaaraan ka dhigayaan. Macnihii waa nuuc min al macnihii aqasunaasnimo waayo taasi. Laakiin annagu macnihii uma soo gelin meeshan dhibco, uma soo gelin lacag, uma soo gelin qofna inaan ku dulminno. Waxaan u soo galnay qof walba oo dulmi wada inaan u sheegno dulmiga jooji. Inta dulmiga wadana, macnii inta dulmana inaan dhahno xaq baa idinka maqan, xaqiina raadsada. Sidaasi daraaddeed ummadda Mayland macnihii macno ma samaynayso inaad, ma arkaysa, maalin kasta macnihi layfaf aad sugtaan ama aad soo gashaan oo aad wax sheeg sheegtaan keliya macno ma samaynayo. Waxa aad sheegaysid iyo waxa laguu sheegaayo waa in ay articulate ay kuu ahaadaan, sida dadka reer Somaliland oo kale oo macnihii dhibaatooyinkii soo maray, gumaadkii loo geystay 88-dii, dayuuradihii lagu duqeeyey ee dabada oognaa qaranka, astaanta qaranka Soomaaliyeed ku tiil buldaantii Hargeysa iyo Berbere ilaa iyo Beligubadle, in ay macnihii bacyo ku xaaraan la gaarsiiyey. Cashar bay ka qaateen. Waxay dhaheen hadda kadib nooma noqoto, hadda kadib nooma noqoto. Waxaan u baahannahay marka ummadda Soomaali ee ummadda reer Mayland, war waxaa la idiin sheegaya ha noqonina foosta dabada ka duleesha oo biyo macnihi lagu shubaayo. Waxaa la rabaa waxaa la idiin sheegay waa dhab.
Waana wax xaqdarro aad u jeeddaan inaad wax ku qaadataan. War shan qaybood baa dalka ka dhisan. Waa qaybta 21aad, waan kugu celinayaa, Dhuusamareeb bay fadhidaa, Galmudug baa iska leh. Hal nin oo deegaankaasi aan u dhalanin taliya kama ahan guutooyinkeeda iyo ururadeeda. Waxaa jirta labaad ee la yidhaahdo qaybta 27aad, waxay iyaduna deggan tahay Hirshabeelle, Beledweyn, Jawhar. Waxaa weeye macnihii hal nin oo aan u dhalanin deegaankaasi oo Hirshabeelle aan ka soo jeedin taliyana kama ahan urur walaa koox, waax iyo ma arkayse unug ilaa iyo meesha ugu sarraysa. Qaybta 12-ka Abriil oo Damaanyo fadhida magaalada Muqdisho, dableyda iyo shiir kale ofijaale macnihii deggan, iyaduna ma arkayse hal nin oo maay ah macnihii guutada iyo ururka qaybtaba taliya kama ahan. 43aad ee Kismaayo fadhida oo reer Mayland dhulkaasi laga boobay, hal nin oo macnihii deegaanka Mayland ka soo jeeda xitaa taliya unug kama aha. Soomaali kale warkeedaba daa. Qaybtan lixdamaad marka maxay musiibadan ugu dhacday? Su'aalahaasaan isweydiinaynaa. Walaal baa isoo wacaaya, ma garanayo codka inaan sii dayn karo oo aad maqli kartaan. Halow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad maqli kartaan, hayee, ku soco.
Haa, kole waa ku maqlaynaa. Horta niyo waad mahadsan tahay. Meelna shakiyaad, kole waad ka kaftan badanahay, meelna shakiyaad na gelisay, meelna wax baad noo furtay.
Haye, ma maqal ma jiraa dadweynaha na fiirsanaayo sameecaddaa gaaban?
Macnaa waxaan shaki ka qabnaa intaan faraca. Ileen anigu waxaan leenahay golo baarlamaan, waxaan leenahay wax walbaan leenahay, waddanku waa joogna. Intaan oo ciidan la dhisaayo, se ayaga keliya ay iskugu meertada iskugu dhiibteen oo dad anaga naga mid ah aqoon-yahan miyaan jirin? Maadaama wasiirka difaacaan soo noqonin dowladda kumeel gaarka iyo waxay noqotaba, wasiirka difaac, laba wasiir difaaca soo martay oo Digil iyo Mirifle waxay noqdaanba, ninkii ahaa Fiqi ama ninkii odaygii kale. Marka see meelahan oo dhan ay ku wada heleen, mise waxa Raxweyn sheeganayaba Raxweyn maaha, Hawiye qaaday?
Haddee annagu warbaahinaan nahay, warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, ummadda waxaan lama wada socoto, laakiin wixii aan soo bandhignay annagu su'aashaas idinkaa isweydiinaya, laakiin annagu waan soo bandhignay wixii, shaxdiina waan sheegnay, waa sida ay tahay, waa intaas shaqaan wadnay.
Ame waa ku mahadsan tihiin. Weliba waxaa codsanayaa hataa qoraaladan meelo badan in la dhigo. Haddii kolley hadda magacaabidoo kale labada qof ama qof iyo laba qof baa Raxweyn ah ama Digil iyo Mirifle ama Myland ah, labada qofna magacyadooda inaadba ku dhufatidba aad sheegtid iyadoo oo aan la qarinayn. Tan labaad, waxaan haddana maskaxdayda isdhahay, ileen dadkan Soomaalidu kale way dagaalamaan, dad bay dilaan, Myland dad ma dili jirin.
Ku soco.
Marka sideedaba gaashaanla haddaad maqashid kelimad.
Haa, halo.
May maqlaysaa?
Waa lagu maqlaaya, ku soco.
Niya waxaan tahay marka gaashaanle, kelimada gaashaanle waxay ka timid gaashaanle haddaa maqashid, dadka gaashaanka haysan jiray, fallaarta iyo gaashaanka ku dagaalamayay, dagaalka geli jiray ayaa gaashaanlayaasha la dhihi jiray. Dadka gaashaanka haysta, fardooleyda, gaashaanlada, waranlayaasha. Marka dadka gaashaanla noqonaya, ila nin dilaay ah baa gaashaanla noqda. Myland wax dilaay ah kuma jira miya oo gaashaanka qaadi kara, wax dili kara miyaan ku jirin? Ila maskaxdu waa su'aal in la isweydiiyaa. Meeshaan rag weeye, ragna rag kama roona. Sidee nin aniga ila mid ah gaashaanla waddankayga u noqonaya? Anoo waa su'aal madaxa ka weyn waay waxaa sheegay.
Aad iyo aad waa su'aal aad u weyn, laakiin haddee ma arkayse wixii sidaan bay noqdeen, sida ay ku noqdeenna haddee ma arkayse adinka dadweynihii Mayland ah ayaa la rabaa inaan ma arkayse macnihii aad ka ay ahaayeen qaybihii dalkan sheegnay, ururadii madax bannaanaa, dugsiyadii tababarka militariga, waxaanu sheegnay macnihii danabyadii, macnihii maamullada kale oo dhan inta ciidan ay jooga nin aan u dhalanin taliya loogama dhigin.
Laakiin mayga musiibadanaa ku habsatay, weliba xataa iyadoo qoraalana waa soo dhignay baraha bulshada. Waa xaqiiqo, magacyadii taliyaasha macnihii ayaan soo qornay. Macnihii marka haddee waa la yaab ka taagan waayo, dowladnimadii la sheegaayey sidaan bay noqotay marka.
Hadda marka waxay noqonaysaa arrintu sida hadday tahay, anigu ninyow buug baa rabay, buug baa qoraalkiisa faray ahaa anoo Qaahira joogo oo la yidhaahdo Istiqlaal bacda Alistiqlaal baa la yidhaahdaa, oo isxureen, xureenta kadib, xorriyadda marka la qaato xurriyad baad u baahan tahay. Buuggaas waxaan ku saleeyey waagii Caydiid joogay ayaa qoraalkiisii bilaabay oo aaraare la samaynayey, oo sababtu ay tahay nin baa wuxuu rabaa Soomaali kulaha inuu ku gumaysto. Gumaysaha kadib, gumaystihii weynaa Talyaani wuu tagay, Ingiriis wuu tagay, niman kale ayaa raba. Waddan kastayna leeyihiin, South Africa ha noqoto, waddan kastaa haysata dhibaatadaas markaan fiiriyey. Marka al-istiqlaal bacda alistiqlaal, xurriyad in la raadiyo xurriyadda kadib ayay noqonaysaa arrintaa in la xoojiyo. Mar hadday oo meel kasta lagaa soo maray, hadda waxa weeyaan waa gumaysi oo gumaysigii kasoo galay waaye. Il gaarna lagu fiiriyo nimanka madaxda Maylandne si toos ah in meelahan le laga hadla meel loola fadhiisto oo waxaan mana qabataa la yidhaahdo, oo waxaan aysan noqonin hadal keliya, su'aale in la weydiiyo iyaga naftirkooda. Waxaaba laga yaabaa inaysan ogeyn waxaan oo dhan, indhasaracaad ay ka yihiin. Waxaan arkayay daraad generaalkii kooxda lixdamaad in la soo eriyey oo xildhibaano ay yidhahdeen ninkaa meesha laga saaro. Asagana uu leeyahay afar xildhibaan baa isoo erisay, afartaa xildhibaan baa shaqadayda hor istaagtay, jidkaa inaan furnaan rabnay. Ayagana yidhahdeen ka bax meesha, kolley istaafyadiyaan ka soo watay. Marka generaalka oo haystay kooxda lixdamaad aad sheegaysa Baydhabo fadhiday, horta waa la soo eriyey, ma fahan?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka aniga su'aal waxaan isweydiiyey, laba su'aal. Janankaa la buriyey, waxaa is dhahay maadaama mucaaradka Lafta Galeen ay badan yihiin, ma mucaarad ahaan baa ninkan u eriyeen? Haddana waxaa is dhahay saas ma ahee, nimankan waa xildhibaano caqli leh oo fadhiya federaalka, wax badan bay ku xisaabtamayaan. Kooxda lixdamaad nin oo Mayland ahayn hadduu haysto oo la eriyo, horta taas waa xaq sababtu, laakiin asagu wuxuu ku andacoonayaa istaafyadan ka soo qaatay, istaafyadiya waxaan dhaqan, istaafyada dartooday lid iigu noqdeen. Marka howl badanaan qaban rabay, jidkaan furi rabay, nimankaasaa qoorta iyo galay. Weli waa magacaabay hataa siyaasi, nin military ah oo ninka asiga bedelay sheegaayo cabsidaro darteed. Ilaan siyaasadda kuma jirto hebel hebelaa i bedelay, sidii hadda ninkii booliiska ahaa oo Galmudug markii uu dhahayay niman Shabaab baan qabtay, waa la sii daayay, hebel iyo hebelaa sii daayay, waa la soo daftay, isla markii waa la daftay, jagadan waa laga qaaday, Xamaraa lagu xiray. Because haddii lagu bedelo, sababta lagu bedelay inaad dadka u sheegtid qalad waayo, dadkiisuu dadka ku diraya, dadku isku diraya. Marka waxyaabo badanaa jira, laakiin saad hadda sheegayso haddaan dhegay nimankan Daarood iyo nimankan Hawiye, istiqlaal bacda alistiqlaal bay noqonaysaa in xureen hadda la raadiyo oo gumaysihii Talyaaniga, Ingiriiska ayagaa ka daran. Waxaa kalaa maqlay meesha kuugu darayaa oo Mayland oo magac loo bixiyaa jirta oo hadda dad gaar qaatay oo la yidhaahdo, maxay ahayd, Ooji, Ooji bere Ooji buu yiri. Talyaaniga markuu ka tegayey, war hubka qaata, Hawiye waa idin soo galay, Daarood waa idin soo galay, hub ma fadaana, hub ma fadaano, una beera faladaana. Waad arki doontaa yiri Ooji bere Ooji caqli lix saac baa tahay. Hadda caqli lix saac jareertaa lagu tiriyaa ama nimanka reer Kismaayoodka Baajuunka la yidhaahdo, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Mayland oo dhan baa caqli lix saacdii Talyaaniga sheega haysata. Oo maalintaa wuxuu rabay inuu hubka ku wareejiyo, suldada ku wareejiyo. Galmudug baa looga yimid, Gaalkacyaa looga yimid, nimankan way idin dhacayaan buu yidhi, qaata hubkaas. Ma fadaano bay yidhaahdeen, ma fadaano un hub ma fadaano, aw gaalow sii hubka iyo sii hubkii bay gacanta ku dhigeen. Maalintii Talyaaniga waddanka ka baxaayay say ugu dhigeen waay siyaasaddan. Marna la jadwalkan ma bedelayaan nimankan, because Talyaanigay ka dhaxleen. Ilaa loo helo istiqlaal bacda alistiqlaal, xorriyad labaad la raadiyo, si dadban iyo si toosan loo raadiyo wa.
Ugu dambayntii marka Adiga aragtidaada ma arkaysa haddii intaas oo macnihii qaybood aan sheegnay wixii ma arkaysa lagu heshiiyey laga booday oo macnihii sidaan loo buusay ee reer Mayland xuquuqdooda milatariga deegaankooga lagu haysto, macnihii adiga maxaad soo jeedinaysaa ugu dambayn?
Horta ugu dambayn, horta waad mahadsan tahay ifintaada Mayland aad wax uga ifinaysa, aadaad ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Tan labaad, horta Mayland magacii Talyaaniga horta ha soo nooleeyaan oo oji uu yidhi. Oji, kelimada oji waxa weye 6 saac wey. Talyaaniga wuxuu yidhi oji baa tiin, aqligiina mar dambuu imaan doonaa hubka haddaad diideen oo dhulka idinka aad leedihiin oo nin Dhuusamareeb ka imaaday u dhib ciidanka, anaga marabno. Haddaad tidhaahdeen moosaa dhaadaane, moosaa madagaana ka daadadaana una hubmafadaan aad dhahdeen, aqligan hubku waa idin mar dambuu idin imaan doonaa yidhi. Hadduu yimid maalintaas horta nimanka gacanta ku dhigeen Mayland in qaabkan u maamulaan. Alaa itixaal waxaa la rabaa marka guddi in la sameeyo oo arrintan ka hadla keliya, oo marka hore guddigaas wax kale aysan ka hadlaynin awood qeybsiga, awood qeybsiga waddanka, awood qeybsigiisii haddaan laga hadlin, hawi hadda fi ra'iisul wasaaraha lagu murmaya, anigu kuma jirno. Hawihii Daarood le ku murmay ra'iisul wasaaraha, aniguna ku murmi karna. Maxaa loo diiday hal qof oo Digil iyo Mirifle ah oo ra'iisul ilaa Shaari Gaduud raximahullah, ilaah u naxariisto, asiga keliya ku murmay, waana la soo eriyey. Waxaa la yidhi naqaaf ra'iisul wasaare kuma hayno shirkii Carto uu sheegay uu soo galay online.
Sax, qoraxaada ku soco Haye.
Marka anaga awoodda hata Soomaali waa burburtay, awooddii waa la kala qaatay, haddana waa laysku soo noqon rabaa, waxaa laysku darsan rabaa wixii laysku darsan rabay. Hata haddaan saan ku nahay, hadda carruurteen iyo addoon laga dhigin meeshaan ha laga hadlo arrintan. Waxaa soo socta nimankan way aamusan yihiin, waxa hadda ku dhegaysanayo dhan waawiye iyo Daarood. Tan labaadna waxaa rabaa saldheertan iyo salbalaartan yay yihiin. Horta aniga waa salbalaar waaba gartay, odayga Allah u naxariista Caydiid, salbalaar baynu nahay oo dhulka balaarsan jiray, waa fahmay. Saldheertana waa ayo?
Saldheer waa beesha Farmaajo iyo maxaa jira?
Saldheer baa la yidhaha miya ayaga? Waxaan way iga maqan yihiin af Waa ogaa.
Saldheer waxaa weeye Macnihii magaca beesha Farmaajo ay qaadatay oo dhanaa la yidhahdaa. Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Saldheer ay isku yihiin.
Saldheer way yihiin. Alaa xaal in adeerow, arrinta tani waa arrin culus u baahan xisaabtan, maadaama oo la yidhi maxay ahayd awood qeybsa la yidhi waddanka, awood qeybsigina ninkii ciidankaaga haysto in nin kale uu noqdo, jidkan wuxuu ku furma la'yahay waay jidkan Afgooye wuxuu u furma la'yahay, Shabeellada Hoose waxay xureysma la'dahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud intuu qabiilka qabsaday dareeska dawladda u xiray waagii asiga joogay, dareeska wuxuu u xiray militariga dawladdu u xiray qabiilkiisa meesha joogay. Ninkan Farmaajaaba dhaama asigane waxaa ku shaqaystay Khayraa ku shaqaystay Odawaa. Markaas yidhi wiilkan yar hataa generaalnimada naftirkeeda fiiri, generaalnimadu waa la shaqaystaa, cilmi kasta loo Odawaa hadda 20 jir 30 jir waa waxa loogu dhiibaybu waxa waaye waa nin dhibaatadeeday leedahay, nin oday oo magacaa dad lagu qarinaa. Odawaa, Odawaa, Odawaa wax jira maaha, waa nidaam oo lagu shaqaysan rabo oo soo fiiri wuxuu sameeyaa lagu leeyahay. Dhaqan celin baa lagu celin jiray shabaabka marka lasoo qabto. Odawaa markuu qabsaday shabaabkoo dhan ciidankuu ku daray, shabaabkoo dhan aabuu soo goosanee subaxday ciidankuu ku daray. Ninka la yidhahdo Jenaraal Liibaan Caliyarow wuu u tagay Odawaa, waxaa nooma yaalin buu reer ah, waa loo yeeray, gedaa looga yeeray, wacdiyaa la yidhi dad wax u sheeg, hal saac bes ayaad siinaysaa mitir, waxaad sheegaysa 5 sana 6 sana dib u celinta aad sheegaysa maxay tahay aad sheegaysa? Ninkan waa nin Daarood ah, ninkan waa nin Hawi ah, shabaab uu ka soo goostay, maca salaama, hal saacaad leedahay layidhi meeshii 2 sano loogu talagalay dhaqan celin in la siiyo shabaabka keenina maxkamaddaa la geynaya, maxkamaddaa la geynaya ilaa laga xukumo idin alihow nuurow aa la leeyahay. Koodan habeennima lagu soo Liibaan Caliyarow kule wuu ka tagaa umalaynaya hadda meesha asaaba ugu dambaysa hal kelimaduu yidhi war Odawaayo wixii laysku ogaa dhaqan celintii aaway. Markaasaa loola hadlay, waa la waday, gadaa la geeyey, ciidamadii loogala dagaalami rabay Axmed Madoobaa loo geeyey oo shabaab wadaa. Waxaa la yidhi qorigan waxaad u dawladda, waxaa la yidhi inta saxiix.
Dhaqan celinta waa hal saaca liya Odowaa ka dhigay waxaas. Macnaheedu waddankaa la qabta rabaa. Waa tii ka hadlay Lafta Gareen, Odowaa dhulgooyisuu bilaaba lagu leeyay. Shabeelladaas markuu qabsaday dhul bixin, aseedooyinkuu bixinay, waa tuu joojiyey operationka joojiyey Lafta Gareen. Ma waxaa tihiin buu yidhi dowladda hoose mis militariyaa tihiin? Joojiya dhibaatadaad geysateen iyo waxaad keenaysaan, intaad geysanaysana ka weyn buu yidhi Lafta Gareen. Waayo nin dhul bixinaayo, aseendooyin bixinaayo, uu leeyahay Habargidir maata aseendadan qaado. Waa maxay waxaas? Marka arrimahan oo dhan faham bay u baahan tahay. Shabaabkoodii ay soo ceshanayaan. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii xumaa afhayeenka Shacla Dheere waa dhaawacmay, waa la qaaday, doomin iyo biya lagu qaaday, webigaa la raacsiiyey, waa la daaweynaya. Ayagaana dhaawacay Murusade ahaan. Markii ra'iisul wasaaraha laga qaadayna jagada wuu soo hadlaa lagu leeyahay. Intaasoo dhan ma hadlaynin, dhibaatadan dhan ma hadlaynin. Waxa waa wax isku xerxiran oo is og oo dhulka gumaadaya. Shabaabkooda fiir, qoortay dad ku goynayaan, waa jidkay ku tuurayaan. Waayo waardiyaan ahena lagu leeyahay, habeenimaa la helay ana wuxuu xadaayay. Dhibaatooyin badan bay ku hayaan dhulka, macal Shabaab, macal dowladda hadda soo socota, kulli dhulkan dhicitaankiisaa loo soo socda. Sida looga fooljignaan lahaane waxaa loo baahan yahay Mayland oo isku xiran. Maylandana waxay iskugu xirami kartaa in ayada keedii xun iyo keedii fiican ay isku dulqaataan oo isku dulqaataan oo is ogolaadaan, oo kan xun kan fiican xambaara, kan fiicanna kan xun xambaara. Laakiin hebel waa fiican yahay, aniga waa adaa fiican, hebelaa xun xun intay leeyihiin, u malayn maayo arrinta tani inay ka bixi karaan. Laakiin siday muuqato nimankan fiiri, koodii Shabaabka iyo kan kale way is og yihiin, waxba way is og yihiin. Waxaad ka ogaanaysaa gabadhii Talyaaniga la sii daynayay, Axmed Madooba loo maray. Axmed Madoobe waxaana lacag bixiya lagu lehay Xasan Alkhayre. Daraadan sirtiisa maqlay, Xasan Alkhayre weligiisaba Shabaab waxay qabsadaan uu soo dayn jiraa lagu leeyahay, iyo maxay ahayd iyo burcadbadeed iyo Shabaab. Maalmo ayaa jirtay oo asaga musharax ahaa, Shabaab uu soo oo lacag u geeyay darteeda looga reebo musharaxnimada. Marka nimankan way is og yihiin Shabaab iyo ayaga, laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaki maa kaaga jira. Kaykayda ay riwaayadda dhigay runay ahayd. Hadda waxaa ka sii daran in lasoo wada jeestay oo dhulkaan la yidhi war maxaan isku dagaalaynaa, anaga dhagaxaan leenahay, dhulkaan barwaaqada leh aan wada qabsano. Hawihii Daarood inay ku heshiiyeen waxaa caddaynaya ciidamada qaabka loo turjumayo, qaabka loo dhigayo oo aadan isdhaqaajin karin. Haddii oo maaragtay ay daafeed dhacdo, isla markii ciidamada lixdamaad nin ayagaa hogaamiya. Aadan Jeesay ciidan xukumaayo, dadkiisana dad gumaadayaan. Nimankan way tashanayaan. Haddii arrintaa laga dhaadhicinin oo arrimaha doorashada iyo meelahan oo lagu fikiraayo iyo kursiga mahee, dad u fikira gaashaandhiggaa la rabaa. Gaashaandhigana saan kuu sheegay, gaashaanle waxay ka timid ninka gaashaanka dagaalka marka la galayo fallaarta difaacayo ayay ka timid. Waa geesinimo, waa dhimasho jeceyl, waa ninka dhimasho inuu ogolaado. Marka beesha Myland hadda dad dhimasho dhulkooda u dhimanaya in la helo waay. Dadkan dhimashaday ogolaadeen, taasaynu ku heleen waxaa.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, adoo raalli ah, sidee baa loogu siraad kori karaa macnihii hadda qaybahan macnihii la dulmiyey oo macnihii dhisan oo hadda aan sheegnay? Sidee baa macnihii looga gudbi karaa xaaladda hadda taagan oo saraakiishii oo dhan ciidamada, hadday noqon lahayd hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, hoggaamada kala duwan ee guutooyinka madaxa bannaan, ururada madaxa bannaan ee qaybaha maygii, waxaa weeye waa la dardaray. Horta hadda tan sidee looga gudbi karaa? Tan dambaha noo dambayse.
Tan waxaa loogu gudbi karaa, say ila tahay, in horta maskaxda nimanka maamulka haya la jahwareeriyo oo lagu jahwareeriyo suxufiyiin noocaadoo kale in hoose la sameeyo waddanka gudihiisa. Suxufiyiinta su'aalaha weydiinayaan madaxda ay noqoto noocan: haya Jaale Mursal, inta waxaad u fadhidaa Myland aad matashaa, saanii saanaan haysat. Jaale Lafta Garan, adig waxaad matashaa Digil Myland, saanaa jirta, maxaad aad ku talagalan tahay? Jawaabaha uu bixinayo la dhegaysto, hadduu qufulan yahay iyo hadduu furan yahay. Hadday qufulan yihiin, waxaas waxba nagama galaan ay dhahaan, way qufulan yihiin, hadda nidaam kalaa la helaya. Haddii laakiin maskaxdooda furan tahay, waa inay ka jawaabaan, ay yidhaahdaan annagu awood qeybsigii waana la dhacay, Maylandnow tashta, Isku tashta, dadka wax nooma hayaan. Iyaga naftirkooda dadka madaxda Mayland ay way yaaban yihiin, shacabkooda kuma kala soona, shacab wax weydiinay ma hayaan. Shacabka waa inay madaxdooda wax su'aalaan. Adduunka madaxda wax baa la weydiiyaa, war dhibkaan iyo dhibkaan maxaad ka maagan tahay in la yidhahdo. Madaxda Mayland oo maanta la aaminsan federaalka ay aaminsan yihiin, su'aal ha la weydiiyo. Suxufiyiinta ha balansadaan. Suxufiyiinta, suxufigii Mareexaan wuu balansadaa, wuu weydiiyaa. Lafta Gareenaa lagu yidhi, lafta waan jecelahay in meel kasta Lafta Gareen la yidhahdo. Adiga maxaa kuu diiday Mayland inaad ninkaan weydiisid? Hadduu kaa diidin la sheego, madaxweyne dhegaysaa la leeyahay, anugu su'aal adag baan ku haynaa, haddaba jawaab. Waa in la sameeyaa waxyaabaha la yidhaahdo bilaa xuduud la yidhahdo. Waa og tahay, suxufi baa tahay, waxyaaba waxaa jirta bilaa xuduud la yidhahdo, nooc walba la weydiin karo madaxweynaha uu inuu ka jawaaban laga rabo. Marka nidaamka bilaa xuduudka suxufiyiinta ha sameeyaan Soomaaliya, qaybteeda Aljaziira oo kale ay leedahay bilaa xuduud. Waxaa la yidhaha madaxweynaha toosaad u su'aalaysaa su'aalahaad adag, ha caytama hadduu rabo ama ha diido, laakiin waa inaad weydiisaa su'aal adag. Marka bilaa xuduud ha loo qabto, ama dhanka hataa Aljaziira xaggeeda ha laga soo galo, balamaha loo dhigo, balamadaas ha ka jawaabaan. Waxaan jawaab baa loo baahan yahay.
Adi hadda ma kula tahay, ma arkayse, shaxda aan soo gudbinay ma hawl yara, dhibaato badan baa laga maraa, macnihii in ay macnihii aan ku saxannahay ma u malaysaa, mise inaan ku qaldannahay oo qaranka aan burburinayno? Ilaan dad baa waxay noogu yeeraayaan ciidankiibaad burburinaysaan, qarankiibaad, ma arkayse, macnihii aad jajabinaysaan, maxaa milatariga sitiisa aad usoo bandhigaysaan? Dad baa nagu eedaynay haddaan nahay SMC iyo jugta culus. Marka adigu hadda maxay kula tahay, annaga inaan saxannahay mise inaan khaldannahay?
Inta aad sheegaysaan kulley anigaad waxaa aaminsanahay inay run tahay. Inta aad sheegaysaan run hadday tahay, waad ku saxantihiin, waxaad kaga saxantihiin dad isqarinaya, boorka isqarinaya bannaanka keenaysaan, oo weliba waxaan jeclahay magacyadooda inaad sheegtaan, oo maxay tahay si loo ogaado hebel hebel baa haysta, hebel hebel baa haysta. Dadka naftirkooda waxaa laga yaabaa, anigu waa indhaha waa xiran yahay, Mayland maskaxdeed way xiran tahay, waayo waxaad og tahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, markuu joogo Mayland dad waxaa xukumayay Daarood iyo Hawiye iyo Dir oo raxweynimo sheeganaya, sidaa nimanka la yidhaahdo, waad og tahay, Hebel Cali Warsa, Hebel Warsame Cali, Cabdi Isaaq.
Cabdi Isaaq Warsame oo Bakool ka soo galay, 25-kii goloo sare ku jiray.
Ku jiray, raxweynimo ugu jiray. Taasoo kale waa dhibaato, dadka waxba ma oga. Raxweennimo inay ku matelaana laga yaaba. Ana geegimarayda raxween baa hadda anigu Maraykan joogno, dad waxaa niman waxaa jooga Dhulbahantaa oo Laysaan ay sheegtaan. Dhibaatada naga haysato jaaliyad waa ka dhisan la'nahay nimankaa Dhulbahantada Laysaanta oo bare la yidhahdo, ilaa reer bari ay ahaayeen. Aniga waxaan u malay Laysaanta Bare la yidhaahdo reer bari bay ka timid, waa Majeertan ama Dhulbahanto Laysaanta Bare la yidhahdo inta nafta.
Maya, laakiin ma aaminsani qabiil dhan inuu, ma arkaysa, macnihii bari ka yimaaday, laakiin adigu aragtidaada qof iyo laba waad arki kartaa oo macnihii dhahaaya, macnihi annagu maalin hore xaggan ka soo jeednaa, way dhici kartaa, laakiin qabiil dhan ma noqon karo.
Aragtadaydu firi, waxuu ku leeyahay yaa tahay Laysaan, yaad ka tahay bari, ma dhaafsin karo. Waa maxay bari? Laysaan bari Laysaan noogu taagan yihiin. Raxweyn markay isqabsataba way kala daadinayaan, markay isqabsataba way kala daadinayaan. Marka Laysaan bari, nimankaa bare ka yimidaan ugu taagan oo raxweynna metela aan metelayn, run baan sheegaynaa. Waxaas raxweyn waxay hore ugu soo laadahay ama Mayland waxay hore ugu soo laadahay niman dhinac kale naga soo galay, oo ama ha noqoto Laysaan bari ha noqoto ama dad kalaa ku jiro. Horta laysa inta hadda aniga aan arkay raxweyn dhexdeeda ajinabi waxaa ku nool Laysaan, waxaa le laguma dhex noola. Laysaan baa u badan, ama Majeerteen ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqoto, Laysaan bay ku wada jiraan. Aniga
Maya, laakiin maygoo dhan way maygoo dhan baa ku jira dad aan macnihii maagii hore soo sheegtay, qabiil walba waa la soo sheegtay. Haddana ma arkaysa markii macnihii dadkoogu ay kuraasta qabsadeen waxay la soo baxeen kaararkooda kale. Macnihii qabiil kastay ku jiraan, hal qabiil keliya laguma eedayn karo, laakiin caam ahaan 44-ta qabiilba way ku jiraan dad noocaas ah.
Kuma eedaynayo, waa runta, laakiin ninkii oo sheegtay, ninku sheegtay ha sheegan baa la yidhi. Ninkii kusoo sheegtay garabku siinay ma haysto, laakiin nimankan Laysaan Bare la yidhahdo isbedelkoodu waa badan yahay. Aniga kula hadlaayo magaalada Boosaaso ninaa igu soo dhaweeyey oo Laysaan ahaa.
Waa aad Axmed Shukri, Shukrigaa la yidhaha, Axmed Shukri waa isoo dhaweey, laysaan ahaan uu isoo dhaweey. Maraykan baa imid, ninkii aan la kulmay jaaliyadda Maraykan haystay, Axmed Shukri ma taqaanaa buu yidhi. Haa, adeerkaygaa dhalay oo asagana waa nin Majeerteen ah, waa nin ugaaryahan ah, ugaaryahan wey. Markaas Axmed Shukri ma ugaaryahana? War adeerkaygaa dhalay, hebel hebel Shukri, anin hebel Shukri baa, waa nin laysaana. Fiiri, laysaannimuu meesha ku joogaa oo malaaqnimo looga dhigay, malaaqa laysaan. Okay, waxaa kale Macalin Cibad nin la yidhaahdo oo jiis ahaa, masjidka Abi Hurayre Muqdisho ku hayn jiray, oo nin laysaan ahaa ayaa waxaan isku aragnay Boosaaso, hotel la yidhahdo Hotel Karaamo. Waa istalaan, macalinkii war waa fiicannahay, haya aw maalin seete halka ink waranba waa ana geegimarida dadkooka dhaladay ogtaa dhulbahanti haada jiray. Waa macalinkii laysaan oo masjidka Abi Hurayra oo raxweynimo loogu dhiibay Muqdisho ahaa, asoo lugihiisa lasoo toosiyey, Sacuudiga loo soo waday. Ilan Cibad baa la dhihi jiray, macalin Cibad lugaha waa lasoo toosiyey, kabay ugu jireen, waa yaaba caadi u socday. Macalin lugihii aaway? Lugihii alxamdulilah Sacuudiga laygu soo toosiyey, laakiin geegimaridi waxaan u dhashuu yidhi halkaas. Ka waran marka dadkaas oo kale ayaa anaga ayaa na haysto, oo dadkaas way dadka ruuxda naga goynay. Runtaana ka hadlay, waxaa dhibaatadan samaynayn waa ayaga dejinaayo oo Raxweyn Digil iyo Mirifle lugahayo, waa dadka na soo sheegtay waay oo dhexdeena ku jiro. Marka sida loo baari lahaa oo dadkaas loo ogaan lahaa waa in qowmiyadda dad samaysata. Yaa ku dhalay? Halkeed ka timid? Sheegad ma hayd? Haa, sheegadow iska fadhi, dhulkaaga hayso, xoolahaada daaqso, taala naguma lihid. Taa haddaan la samaynin weligeeda taana la ahaanay.
Adigu marka ma aaminsan tahay marka guddi oo macnihii Mayland ka kooban oo macnihii xildhibaanada iyo ma arkayse macnihii guddoomiyaha baarlamanka u weyn yahay Karasaay, ma arkayse macnihii Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, kulli su'aalo weydiinaya oo dhahaya iyagoo shaxdan wata oo weliba SMC iyo jugta culus ay ka soo shaqaysay oo loo wada jeedo, sarkaal hebel, sarkaal hebel, sarkaal hebel, war annaga ma arkayse qaybihii dalka ee macnihii saraakiishii ee dugsiyadii tababarada, sidoo kale ma arkayse guutooyinka madaxa bannaan ee ururada madaxa bannaan, maxay musiibadan noo qabsatay? Aawa awood qaybsigii? Macnihii doodaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed in la dhex dhigo oo mas-uul kasta Abdicasiis weydiiyo, Mursal la weydiiyo, oo la weydiiyo ma arkayse macnihii Fiqi la weydiiyo, Farmaajo la weydiiyo, Qadar Guuleed la weydiiyo, kan lasoo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha la weydiiyo, ma ku quman tahay baad is leedahay guddi maya in la sameeyo oo la yidhaahdo war annaga intaanoo saraakiilaa dalka loo magacaabay, 70 dallacaadaa la siiyey saldheer, intaasaa macnihii salballaar la siiyey, war annagii awood qaybsigeenna aawe? Meesha waxaa ku dulman Mayland iyo weliba dadkan Somaliland asalkoodu macnihii kuraasta wax ku qaata iyo beesha shanaad. War macnihii Soomaalidii xaqeeda aawe in la yidhaahdo soo ma qumano?
Aad iyo aaday u quman tahay. Weliba guddi noocaas waxaa ka sii daran, waxaan maqlahay maalmo dhow golaha odayaasha in la samayn rabo, golaha guurtada ee Mayland. Golaha guurtada waa inay su'aalaan, laakiin hadda si degdeg ah in oo suxufiyiin oo la maalgelinayo ama dad odayaal oo maaragta loola hadlayo in la sameeyo. Su'aalahan mamnuuc ma aha. Su'aalahan waa su'aalo loo baahan yahay in ninkan la weydiiyo. Hadday ka jawaabaan, kuma dhihi karaa in weydiin. Hadduu yidhahdana sida Trump oo kale, hadda Donald Trump baan haysta anigu waddanka Maraykanka. Trump su'aashuu rabo wuu iska diidaa, wuxuu leeyahay kama jawaabay, hadda aan kama jawaabayo. Taas laftirkeed cilid bay u noqonaysaa, laakiin in la weydiiyaa la rabaa. Horta waxaan maxay yihiin? Maxaa macneheed yahay? Haddii federaal weeye waddanka dhahaane, federaal waa la yaqaanay, state walba dadkiisa inay xukumaan waay. Macnaheeda maaha federaal nin Gaalkacyo ku dhashay in la keeno Baydhabo. Federaal ahaan wuu ku imaan karaa, laakiin ciidamada federaalka waa inuu dhexgalaa. Laakiin ciidanka booliiska, ciidanka Gorgorka la sheegay iyo ciidamadan Fahad Yaasin la baxay oo Fahad Yaasin magaciisa lagu bedelay, ciidamada lagu leeyahay Fahad, lagu leeyahay Harmacad, waa magaca Fahad wey, Fahdaa iskale. Ilan Harmacad, kelimada Harmacad af Soomaali wey, af Carabiga waxaa la yidhahdaa Fahad baa la yidhahdaa, waa shabeelka, shabeel maa la yidhahda, shabeelka yar. Shabeelku waa saddex shabeel baa jirta, mid weyn iyo mid aad u dheereeya oo.
Ah, Sayidka waa lasoo saara, Sayidka, jidka Sayidka magacoodii, garoonka Maxamed Cabdulle Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, kaagii Aadan Cadde oo naftiisa dhibaato oo nin Daarooda magacaabay, nin Hawiyaata awood uma laha inuu magacaabo, wadankiisa soo joog. Aadan Cadde garoonkan Cabdullaahi Yuusuf baa magacaabay. Dadkan dhulkooda hataa ma magacaabi karaan. Ciidankan hadda Fahad la leeyahay, ninkan Fahad, fiiri, Fahad Yaasiin iyo ciidamada Xormacad way isleeyihiin. Xormacad waxaa la yidhahdaa Fahad weye, magaca Fahad yaa magaciisi ciidan ugu baxsaday oo qarsooni ah, la fahmayn. War magacaada halkuu ka yimid lama dhahayo. Dadka way ka dagaalamaan. Jidadka magacyada lagu daro waa lagu dagaalamaa adduunka. Ciidanka magaca xerooyinka, xerada Maslax baa lagu leeyahay, xerada Maxamed Siyaad Barre, Ashirkaahiye, buundada Ashirkaahiye waa lagugu dhaxsatay Baydhabo, buundada Ashirkaahiye maa la dhaha, buundadii Malaag Aliyow, buundadii Malaag Nuurow, waa maxay buundada Ashirkaahiye? Adaaba lagu war gumaysiga maskaxdaadaa la geliyey, maskaxdaa lagaa gumaystay, waayo magaalada.
Waa uu ka go'ay, waa aan ka xumahay. Ee ma arkayse muwaadinkaasi u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo macnihii inoo warramayey, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh barnaamijka uu noola wadaagay. Walaalayaal, haddii codka aad si fiican u maqli weydaan amaba shabakadda ay go'go'do, cilladda annaga dhankeenna ma ahan, laakiin waa internet. Maxaa yeelay dalal kale markaa maraysid xoogoo internetka wuu dhaqdhaqaaqaya sida la og yahay. Laakiin si kastoo ay tahay, annaga waajibkana saaran baa wuxuu yahay inaan farriinteenna gudbinno. Annaga waajib baana saaran. Waajibka ina saaran baa wuxuu tilmaamayaa ummaddaasi wixii nooga aadan in ma arkayse oo macnihii lagu dulminayo inaan soo bandhigno oo aan idinla wadaagno ayaan ma arkayse shaqo gelinay. Warqadahaasi aad u jeeddaan, hadday idinla sahlan tahay ama ay idinla fududahay, shaqooyin badan baa macnihii lagu baxay, dhaqaalo badan baana lagu dhiibay sidii saraakiisha Soomaaliya oo macnihii guutooyinka qaybaha. Waad og tahay ficli waddan dhan sirdoonkiisii iyo ciidankiisii, waddan dhan ciidankiisii iyo guutooyinkiisii iyo macnihii dadka taliyaasha ka wada ah in la soo ururiyo oo meel lagu qoro wax sahlan maaha. Adeer wuu soo noqday, isagaan siinaya. Marka ma arkayse waan u mahadnaqaynaa, laakiin welina jaaniska waa siinaynaa inuu dhammaystirto, uu ka dhaadhaco. Soo dhowow adeer mar kale.
Tahay macalinka lugeeya ama magacaaga waa Abuukar miya? Aniga macalinka lugeeya keliya ku aqaana.
Waa macallinka lugeeya xataa waa okay. Aadan baa la yidhahdaa, Aadan Ingiriis, laakiin macallinka lugeeya waan ogolahay. Ku soco, dhammayso.
Suxufiga lugeeya, okay. Horta aniga waxaa kala dalka haddii fursad loo waayo, nimanka madaxda isku sheegaya oo weligood horta dibadda soo aadaynin, dibadda ha lagu gaado oo meelaha ayaga imaanayaan ha lagu soo aado. Su'aalahan saan u adag haddii dalka loo heli karana, hadda dalka waddan xur e waaye kolay, maadaama suxufiyiinta qaar la xiro oo hadda 3 bilood lagu xukumay $200 oo dhowr meel loo maray, dhowr sharci loo maray. Tan labaad, waxaa la yaab leh suxufigii oo kaamirooyinkiisa looga qaatay, ninkii dhahay, ninkii Sheekh Shibili oo soo duubay jariir xunoo maaragtay in nebi lagu tilmaamo dhahay, waxaa lagu diray, dadaa lagu diray suxufigaas oo reer Mayland maaha, laakiin maadaama reer Hirshabelle yahay, nin jareer waay, waa laga qaaday alaabtiisa, waa la haystaa, waa la dulmiyey, maalintii suxufiyiinta laguma soo dirin, xaqiisa lagama hadlo. Ninkaas sababta loo weeraray waxay ahayd Sheekh Shibili wuxuu ka soo duubay markii la dilaayay ninkii Gaalkacyood, oo ninka wuxuu yidhi hataa haddii nebi uu sheegayo nin jareer ah ayuu nebi ku tilmaamuu yidhi. Kelimadaasuu ka soo duubay. Kelimadii markuu soo gudbiyey, ninka waa la weeraray. Ogow hataa wadaadadoodii markay qalad galaan, haddii laga soo duubo wax ka sheegtid, waa lagu soo weeraraya nimanka. Awoodooda fiir, askartiyaa u dagaalamayso, mooryaantiyaa u dagaalamaya. Ninkii ilaa hadda hataa maalintii suxufiyiinta la samaynayay Muqdisho daraad laguma soo darin suxufigaas oo alaabtiisa laga xoogay oo adduunyadiisa laga xoogay. Kolley ninkaa magaciisa korka ma hayo oo miraayadda baladii waxay dhahaan ma aqaan, Shaanshaa.
Cabduqaadir Shaashaa waa la yaqaanaa, waa weriye ma arkayse macnihii oo ka howlgeli jiray Shabeellada Dhexe haddaanan khaldanayn oo Hirshabeelle.
Anigu shakhsiyan xataa waxaan u malaynayaa inaan waalid si dhib yara aan u ahay oo dhanka macnihii ee qalinka inaan macallin u noqday baan u malaynayaa. Wuu jiraa.
Ha, ninkaa Shaashaa la yidhaahdo, daraad markii maalinta suxufiyiinta la xusaayey, dhulkaa oo qurbaday qursaday iyo dadkaana la sheegtay, Shaanshaa la sameeyey, alaabtiisa qalabkiisa laga xoogay oo u soo diray ninkaa Sheekh Shibili la yidhaahdo, war ninkaa hala qabto, u fidyooday qabta, ninkaa waa nin ilaa afkiisa asaashay jareer, nin jareer buu nabigu ku masalgeliyey. Xataa dadka hadduu Daarood ku mateli lahaa ama ku mateli lahaa waa fiicnaan lahayd. Nin jareer xunoo ayuu nabigu ku masalgeliyey. Siyuu soo duubay, dadweynaha u gudbiyey, daduu ku diray, waa alaabtiisa waa laga xoogay. Ma fahamtay? Nin ku soo darayna male. Maalinta suxufiyiinta laguma soo darin, dadka xuquuqdooda maqan laguma soo darin. Marka dhibaatooyinkan oo dhan in loo istaago waayo. Meeshaan xaqa waa in si fiican loo eega. Dadka qabiil baa madax ka galay, xaqa ma arkaan. Inta baadilku baa dadka u jeedan, xaqa lama arko. Dadkan qabsaday ayagoo dhan way dhunsan yihiin. Jid lunsan baa lagu socdaa, jid lunsan dad ku socdane ma soo celin karta dadkaan mar dhow alaab.
Marka ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed waa aniga horta sideedaba Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ma kala socdo, laakiin xaqa iyo baadilka way ii kala soocan yihiin. Horta dadka Soomaaliyeed dhan waa salaamaya kulligood, dad Soomaaliyeed baa nahay muslimiinta, laakiin muslimiinay, Soomaaliyey, Daaroodow, Hawiyow, xaqa sheega, xaqa ka hadla oo ha aamusina. Markii hadda sidoo kale Afgooye oo kale markii biyo soo galo, sheekhiyaaba dhahayaba, sheekh oo la yidhahdo asagana inuu yahay ma aqaan Oromo inuu yahay, hebel oo Maxamed hebel ku jira dhooqadiina, ku dhooqadiina idinka.
Sheekh
Adiga aad soo daynaysay ku jira dhooqaduu leeyahay. Fiiri dadka kale haloo gargaar waa Hargeysa u tagay, way fahmeen dadkan way waa dheeryihiin, way soo celiyeen, waxay yidhahdeen.
Hargeysa way ka soo eriyeen isagu markii daadadka ay ka dhaceen Qardho oo kale, Puntland aad buu u babaday, laakiin markii Afgooye daadadka ay ka dhaceen, dhiiqadiina ku jiruu yidhi, kama hadlin.
Taas marka waxaaba ii soo baxdaybo.
Hargeysana waa laga soo eriyey, Hargeysa waa laga soo eriyey, ma rabnay dheen muxaadarada.
Maya, culamadaasa fiiri, ninka la yidhaahdo Sheekh Cumar waa ogaadeen, Sheekh Shibile waa ogaadeen, hataa culammada waaweyn oo Soomaaliya hal xab looguma jiro, hal qof looguma jiroba, intaba waa reerkooda. Sheekh Cumarna kama hadlayo Farmaajo qalad gale kama hadlo, Axmed Madoobe qalad gale kama hadlo. Hal maalin buu hadlay nin Daarood dhaliicay, waa maalintii iigu yaab badneed yuu dhaliicay Farmaajo. Neef geelaa la soo siiyey, xoolo qaran buu dhacay Farmaajo. Neefkaas geela hadduu qaato waa dembiile, hataa diintuu ku been abuurtay. Ina annabiya ya'khudu alhadiya walcumar ya'khudu alhadiya. Hadiyada waa la qaataa madaxda haddii la siiyo. Wuu fidiyooday min ajli Mariixaannimo uu riixaya ereygaas, asaga waa ogaadeen Mariixaannimo ayuu xadiis dhan u daliilsaday. Wuxuu yidhi hashaas la soo siiyey Boosaaso lagu soo siiyey Maxamed Axmed Farmaajo xaaraan bay ka tahay, ma qaadan karo yidhi. Inta uu ka arkay wuu daliilsanaya, fa ina annabiya ya'khudu alhadiya layidhi, nabiga haddii uu qaadan jiray, fa ina Cumar laa yuraddu alhadiya, hadiyada ma celin jirin. Madaxda inay hadiya qaataan intuu u daliilsaday. Markaasaa fikray diinka ma ahe, Mariixaan buu riixay, Mariixaannimo ayuu usoo daliilsaday. Ma fahantay?
Laakiin Sheekh Umal waa shiikh weyn. Axmed Madoobe isku qabiil bay yihiin, Kismaayona isaga male. Waagii hore wuxuu dhihi jiray dowladda waa gaalo hadday wadato ciidamo shisheeye oo gaalo ah. Axmed Madoobe nafsadiisana Kenyaanu soo kaxaystay, dadkii Mayland ayuu ku gumaadayaa iyo Soomaalida oo kaleba, ma arkaysa Kenyaatiga oo weliba gaalo ah badankood, mana ka hadlaayo. Marka maxaa qaldan?
Ereygaas waa loo jawaabay nimankii Daarood Majeerteen. Masaajidka khudbada ma istaagi kartidaa layidhi. Cabdullaahi Yuusuf gaalaad ka dhigtaye, hadda maad Axmed Madoobe la hadashadaa layidhi. Ciidamada gaalada ay wataan markaad dhigta Cabdullaahi Yuusuf waa gaalo, waa lala dagaalam, waa taa fidiyootaye, hadda maxaa ku aamusiyaa layidhi. Jilin nooma sheegaysaa layidhi. Waa laga soo eriyey South Africa iyo meelaha markuu tagay waa la soo eriyey. Runtaa loo sheegay, adoo caddaynin baa layidhi nimankan waxa xalaal Axmed Madow Qur-aanka ma sheegayo miya? Meel bal hal aayaduu sheegay waaba kaa ilo. Wuxuu yidhi ana alcarla yarisu cibaadiya saalixiin. Maalin asaga meesha addoommada fiican buu dhaxalsiiyaa buu yidhi Ilaahay dhulka. Axmed Madow wuxuuba ka fiican Axmed saas u soo daliilsaday. Waa yaabay aniga laftirkayga, oo wuxuu ka dhigayaa reer Jubbaland oo saddexda qofood oo ninka la yidhaahdo Xindig iyo ninka kale Seeraar waa ma
Aad iyo aad.
Ninkii wuxuu yidhi dad beelaha ku kulmay meesha, waa loo xanaaqay, ka bax meesha. Maxay ahayd Midowga Afrika faruhu loola soo galay? Waa runtiis. Sheekhi ma sheegay, laakiin Sheekh Umar ma sheegay arrintaas, ma rabo inuu sheego. Sheekh Umar inuu sheego ma rabo, ilaan beeshiisa waay. Seeraar waa beeshid, Xindig waa beeshid, Axmed Madow waa beeshid. Maxay dadka xoog uga haystaan? Uu ka hadlo Sheekh Umar hadduu run qaba, diin sheeganayo, aakhir uu ka baqaayo, beentiisa waay. Diintiis waxba kama jiraan intaan ka beeninaya. Sababta uu beeninayana waxay tahay dadkiisa dadka gumaanayaan inay ilay ciidamadii oo Ogaadeen soo laayeen boo Axmed Madow ku shaqaystaa. Waa manaxayaal nimanka koofi gaduuda ilaaliya Axmed Madow. Waa ina ilay ciidanku haysan jiray waay. Meelay u noqdaan ma haystaan. Nin baa la waraysanaya, way goosteen buu kulligooda Kismaayay joogaan buu yidhi. Nin la qabtay oo xabsiga Ogaadeen haystay, jeel Ogaadeen ninkii haystay la qabtay. Ciidankii aaway? Ciidankii way goosteen kulligoodii. Intay mareen geday mareen. Axmed Madoobe ciidamada ku hareeraysan dhammaan waa ciidamo Etoobiyaan oo ciidamadii inay ilay haystay waay. Ciidamadaasna ma nacayaan. Wuxuu meesha u taagan yahay oo uusan dhaqaaqaynin, loo dhaqaajin waayo, waa ciidan meelay ku noqdaan haysanin oo Etoobiyaan wada ah waa ma
Aad iyo aad. Ugu dambayntii.
Marka in la fahmo waxaan ma la fahansana, in la fahansiina lama ogola.
Ugu dambayntii.
Ugu dambeyn, dadka madaxda ah
Ugu dambayntii weliba, laakiin haddaad xaqa saan aad uga hadashid, waxay annaga haddoo kale waxayna dhahayaan dadkaa isku diraysaan, Ilaahay ka cabsada, ma arkayse dadkaa isku dirina, eelunaar baa tihiin. Macnihi haddaan xaqa ka isku gubina.
Hadda Waxaan leedahay quulu lxaqa walow kaana. Nabiga wuxuu yidhi quulu lxaqa walow kaana mura, xaqa sheega, qareer ha noqdo. Kow, waxaa kalaa nabiga yidhi kalimatulxaqi cinda sultaanin jaa'irin buu yidhi nabiga. Kelimada tan ugu xaq badan waa nin suldaannimo sheeganaya jaa'ir ah in loo sheego, war niyow jaa'ir baa tahay. Axmed Madoobe wuxuu dilay nin xaaskayga ma tegi kara, Buulgaduud joogo, Xindigow. Hadda fiiri, ninku ammaanayna waa majeera ay ogaadeen kale waay. Xindigow, haddaa imaatid isbedel doonkaaga waa rabnaa, waayo xaaskayga Buulgaduud joogto ma tegi karo yidhi. Habeennama uu dilay ciidamadii ina ilay, waa la soo dilay. Waa manaxayaal, waa dad dadkooda dilay waay. Nimankii Ogaadeenka leen jiray oo jeel Ogaadeen joogaya meesha jooga, manaxayaal waay. Gaalana maa, muslimna maa, mana dukadaan, habeenay meel way taagan yihiin. Nima khatarteeda leedahay.
Marka ugu dambayntii waxaad leedahay guddi ha la dhiso, macnihii la xisaabtama macnihii saraakiisha ka maqan Soomaalida inteeda kale oo Mayland ay ugu horreyso.
Ha, waa in guddigaas la helaa oo la xisaabtanka waa guddigaas in loogu magac daraa guddiga la xisaabtanka baawarka shaar baawarka in la yidhaahdo. Nimankaan xildhibaanadu waxba ma ogaba, calooshooda u buurbuuran. Markii wax la magacaabay lacagaa la siinaya, waa la hurdiisinaya, wawaya wawaya. Markaasaa Bakool baa qof loo wadaa. Markaas waxaa ugu darneed wasiirka waxbarashada ayaa cunta wuxuu geeyey Bakool, wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo, maxay ahayd meesha la yidhaahdo, meesha ugu dhibka badan nimankaa oo Eelgaras, Eelgaras maa la yidhaha, maxay magac kale leedahay, Eelberduu geeyey. Waa wasiirka waxbarashada ina Goodax Bare. Maxaa ka galay? Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii ayaa jooga, hay-ada ayaa jooga Koonfur Galbeed. Tan iigu yaab badneeday, waxay dagaalo raacay niman Ceelgaras la yidhahdo, Eelber oo Bakool sare sheeganaya, marna Bakool saraanahay, xoog meesha ku fadhiya. Intuu tago cunta usii geeyey, lacag uu keenay. Haye, xadgudub waay. War wasiir waxbarasha tahay, yaa ku yiri intaad dayaara raacdid Ceelgaras tag, Ceelberde tag oo dadkaa la soo hadal? Ile waa siyaasad waay. Waa nimankii Bakool sare samaysanayay waay oo laga celiyey. Haddana way soo wadaan, haddayna soo wadaan way.
Laga hortegay ilaan ani meelay ku dhamaato ma aqaan. Bakool saraday halkay ku dhamaato oo xindig watay halkay ku dhamaato? Way socotaale, hoosay ku socotaa. Haddaan laga fooljignaanin, dhibaatadaas way soo socotaa.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, ma arkayse aqoon-yahan, ma arkayse diinta islaamkana aad u yaqaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa, isla markaana macnihii aaraada uu leeyahay macnihii meeshaan ku soo bandhigayo. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay maanta aan ka hadlaynay arrimaha milatariga federaalka Soomaaliyeed. Dhammaan meeshaan waxaan ka akhrinay waraaqo oo aan ma arkayse macnihii dulmi aan ku jirin oo qofna aan lagu dulmin, magacyada saraakiisha, magacyada qaybaha guutooyinka madaxa bannaan, ururada madaxa bannaan ee dugsiyada tababarka milatariga federaalka Soomaaliyeed, shanta beelood macnihii in ay waxaana soo baxday in ma arkayse shaxda, hadday dallacaad tahay, hadday taliyayaal ay tahay, hadday guutooyin tahay, hadday qaybo tahay, haddii ma arkayse ururo dhammaan iyo kuwa madax bannaanba, ummadda Mayland Somaliland matasha ee federaal ku matasha in iyo beesha shanaad inaan loogu taaban barto keliya Salballaar iyo Saldheer ay qaybsadeen kuraasta. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, war Rasaaq iyo Rashiid keliya ma noola. Labadan kambani ee ilaa iyo 1960-kii qarannimada Soomaaliya Somaliland baa u horraysay oo kursiga macnihii maalmo hor qaadatay calanka oo lagu dhakray, iyo ummadda Mayland oo labadii xisbi ee dagaalantay iyagu hoggaaminayay oo aasaasay Leego oo Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Aweys hogaanka u hayay, majoritygana siddeed qofood iyagu ay ahaayeen, 13-ka Baarba iyo Khaliif Huudow ay ka mid ahaayeen, iyo xisbigii Xisbiya Doctor Cabdullaahi Begadi uu hoggaaminayey, Ustaad Cusmaan 47 toorey Leega loogula dhuftay. Waxaad og tihiin in la afgembiyey maanta ee ma arkayse isbahaysiga ku ah in ay madaxtinimada Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u kaltamaan, kuwa kalena ma arkayse ee bannaan ka dhigaan, safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay qaybsadaan, meelaha nacfiga leh, dhaqaalaha, saraakiisha, hubka iyo rasaasta, hoggaanada kala duwan ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba inay iyagu u bataan shaqaalaha. Markaa fiiriso dowladda, wasiir kasta macnihii ay aad moodid in Saldheer iyo Salballaar keliya ay qaybsadeen, Soomaalida inteeda kale aan waxba ku lahayn. Macnihii shax aan ku soo bandhigaynay ayuu brogaraamka ahaa. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo in waxa annagu aan soo bandhigayno Ilaahay dartii oo macnihii dulmidiidnimadeenna ummadda dulman ay arki doonto, ay ma arkayse fakari doonaan. Qur-aanka markaad aad u dhegaysatid, annagu waxaan nahay jaahileen, laakiin waxaad arkaysaa Qur-aanka waxa uu ku leeyahay mar walba waxaa loo soo dejiyey dadka caaqiliinta ah, dadka mufakareenta ah, dadka wax rogroga dunidan. Macnihii ee sababta macnihii sidaan loogu qurxiyey oo buurahan, geedahan, badahan cumuqa weyn, buurahan lagu cusleeyey dhammaan waxaa weye war dadku inay fakaraan, socdaan oo ay wax baaraan. War maxaa naga maqan? War maxaa naga qaldan? War xaggee baa ma arkaysa sartu ay ka qurunsan tahay? Marka maadaama Qur-aankaba uu sheegaayo macnihii dadka caaqileynta ah, fakeraaya, caqliga u saaxiibka ah ayaa fahmi kara uu leeyahay, waxa annagu aan sheegaynana waxaa fahmi kara dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxaan rajaynaynaa in ma arkaysa barnaamijkan halkaas aan ku soo afjari doonno haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo. Waxaad inagala socoteen warbaahinta Southern iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba macnihii aad kala socotaan wararka xaqiiqada aan iska soo gelin, bal hadday soo galaan macnihii wax ummadda dhibaaya ama wax ummadda u dan ah keliya sheegaaya, cidna aan dulminaynin. Dardaarankeena waxaa weeye cidna ha ku xadgudbin, xadgudub qofna ha ka yeelin, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree walaalayaal, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibayay laysma siin. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, codkoo gaaban waxaan idinkaga tegi doonnaa heesta SMC iyo Jugta Culus ee uu ma arkaysa miraheedu maskaxdiisu u shiilay abwaanka mayga iyo maxaaga kala shuba ee u dhashay Mayland ee lagu magacaabo abwaan Doctor Cabduqaadir Jaylaani, laxankana uu saaray laxame.
Laxamaystaha u dhashay Mayland oo la yidhaahdo Laxamayste Cabdullaahi Yarow, isla markaana myuusiga uu ku laray Maxamed Xaaji oo faraha ka hadla inta badan, kana soo jeeda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, isla markaana ay ku luuqaynayaan kooxdii Mayland. Waxaan u malaynayaa codka waa uu gaabnaan karaa, laakiin waan idinkaga tegaynaa.
Tolmoon Xaliima Jaylaani ayay ahayd, laakiin dad baa, ma arkayse, fariimo luuqa ku soo qoray. Waxay leeyihiin haddee lugta waa in la simaa. Waxay si gaara u soo dalbanayaan Abwaan Mustaf Sheekh Aadan. Haddii waxay dhaheen may la shido, maxaa haddii la shido mayna waa in la shidaa, haddii kale haddee cadaalad maahan sidaas. Waxay dalbanayaan Abwaan Mustaf Sheekh Aadan ayay dalbanayaan. Marka Mustaf Sheekh Aadan hal heesaan ka haynaa, waan idiin daaraynaa walaalayaal. Diyaar. Abwaan Mustaf Sheekh Aadan heestiisii ayaan eegi doonaa.
Gawaanka awfiishow godkii warta galanka intii lagu jeeyo gudunka abow aadan waare gabdhe abow iise gebka abow guuro hoobow gaale gebka abow yarbire gawaankii ay dharaarey goofkii haydabaa garsaale intii lagu jeeyo godobe iyo galool buulle libingaaki geeraare. Lanko gamaar luku gooyiyaan ama geeri liinsheeniyaan, lanko gamaar luku gooyiyaan ama geeri liinsheeniyaan qalbigay galoofoy. Lanko gamaar gooyiyaan ama geeri liinsheeniyaan, lanko gamaar luku gooyiyaan ama geeri liinsheeniyaan qalbigay galoofoy. Garba garbow godoob horowawa geestaambey godoob dambowa, garba garbow godoob horowawa geestaambey godoob dambowa ugubob dhawoonooge. Garba garbow godoob horowawa geestaambey godoob dambowa, garba garbow godoob horowawa geestaambey godoob dambowa ugubob dhawoonooge. Hakiyo galaasi midi guntudaasi, hakiyo galaasi midi guntudaasi, gardarooge adi miki gudubnege, gardaro adi ley miki gudubnege. Hakiyo galaasi midi guntudaasi, hakiyo galaasi midi guntudaasi, gardarooge adi miki gudubnege, gardaro adi ley miki gudubnege. Gar ilaahay beegawawa malaa'igaa garabiisiye, gar ilaahay beegawawa malaa'igaa garabiisiye, kibiryawaay hadaqaamikin koynege, kibiryaay hadaqaamikin koynege. Gar ilaahay beegawawa malaa'igaa garabiisiye, gar ilaahay beegawawa malaa'igaa garabiisiye, kibiryawaay hadaqaamikin koynege, kibiryawaay hadaqaamikin koynege. Guuta guuta tugawiya gotadidalo, guuta guuta tugawiya gotadidalo.